Axkaamtii jamcinaysay ama axaadiidtii ka hadlaysay wixii jamcinaya jamcu jaamici axkaami subcati duxaa, oo axkaamta looga jeedaa iyo umuuraha yani kolkaa duxada ay dimisato oo ay ka mid tahay jamaca la tukanayo iyo axwaasha dhici doonta ee nabigu inooga sheekayn doono calayhi salaatu wasalaam. Duxada waa kan soo marnay. Salaado badan baa la iska tukan karaa, laakiin salaadda iminka loo jeedo waa tii duxada ahayd. Laakiin waxaan nidhi haddii kolkiisaa waagu u baryay ee yani cadceeddu soo baxdo ee waxoogaa qadar ruux inay soo dheerato salaada la tukado, culimada barkood salaatul ishraaq bay yidhaha. 4ta saac iyo markaad joogto salaada la tukadana, salaada waxaa la odhanayaa salaatu duxaa. Tukano iyaduna waxaa jirta bacda zawaal la tukado, kolka cadceeddu saa u zuusho la tukanayo, oo taana iyadana ragcata zawaal baa la yidhaha. Marka salaadaha sideeda waxaa la doonayaa inay habeenkiiyo maalintu tahajudkii oo kale ay xisaabsan yihiin baa la yidhi. Ruuxu markuu qaafil yahay inta badan maalinta dadka duxada tukada way yar yihiin. Salaadana waxaa loo idaafeeyey waqtigii, waqti maalintii baa loo idaafeeyey, iftiinkii baa loo idaafeeyey. Lan alduxaa min alduxaa'i baa laga soo qaatay, wahiya diyaa, waa iftiinka, taasa laga soo qaatay. Marka axaadiidta jamcinaysa ee ama macnaha jamcinaya baabkeedii weeye. Inta badanna sheekha jaamican way ku badan tahay. Wabi xadatanaa Yaxya can Maalikin can Isxaaq bin Cabdillaahi bni Abi Talxata can Anas bni Maalikin ana jaddatahu, ayeydii Anas bin Maalik, ayeydii oo Mulayka la yidhaahdo, dacat rasuulallahi ba u yeedhay oo lidacaami bay ugu yeedhay. Nabiga dee waa la martiqaadi jiray, dumarkaa martiqaadi jiray, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa dadku way wada jecel yihiin oo waa la martiqaadi jiray. Ruux hadduu maal haysto inuu nabigu gurigiisa yimaado, cuntadiisa cuno iyo adqiyada iyo way jeclaan jireen. Gabadh baa nabiga martiqaaday calayhi salaatu wasalaam. Anas ayeydii weeye, waana xaq bay ugu leedahay. De Anas waa khaatimkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ana jaddatahu Mulayka dacat rasuulallahi bay wacday, lidacaamin bay u yeedhay, faakala minhu, nabigu wuu cunay. Oo dacwada in la aqbalaya halkaa ka garan, ruux hadduu kuu yeedho inaad aqbalayso. Mutakabir nabigu ma ahayn, yani maxay islaana igu yeedhay oo ninkii nabigu iday macnaa xagga nabinimadii ugu sarraysay buu haystaa iyo risaaladii, haddana dee waddanka isagaa maamula, haddana waa gabadh baa u yeedhay, islaan weyn, wuu aqbalay. Uma qaala rasuulu llahi sal wuxuu yidhi dadkiibuu ku yidhi, danta laga lahaana waa tan dambe. Waxaa loogu yeedhay nin walba inuu nabiga ka faa'iido. Quumuu kaca buu yidhi, faluusalliya lakum, waan idin tukan, meel baan idinku tukan, liajlikum weeye, idinka daraaddiin anoo salaadba doonin baan idinka idin tukanaya. Taas macnaha kolka waxaa weeye ruuxa macnaa nabigu wuxuu doonayaa inuu iyagu yani meesha tabarugaan uu ku tukanayo, laanna meeshuu ku tukada nabigu meelaha kale way ka barako badan tahay. Midka kale halkuu nabigu qaabilo qibladii waa lagu hubaa, qibladii waa lagu hubaa. Marka saas daraaddeed nabigu Madiinuu joogaa, dee qibladu waxay u baahan tahay inaad meeshuu qaabilayso inay Kacbadii inaad qaabisho. Marka meelahu nabigu uu inta badan lama bedeli karo, meeluhu nabigu qaabilo lagama bedeli karo, oo qibladii baa lagu hubaa. Kolka taasina waxay ku tusinaysaa inay kolka inuu ugu tukanayo meejan ay gabdhuhu meel ay masaajid ka dhigtaan ay ku tukadaan oo dumarku ay ku tukadaan iyo ragguba inuu u samaynayo. Qaala Anas wuxuu yihi faqumtu waan u kacay buuhi ilaa xasiirin lanaa, caw meel taallo oo kolkaa laga samayn jiray tilaamaha timirta yaa laga sameeyaa cawda, teenan oo kale oo tilaamaha timirta laga sameeyo. Qad iswadda kaasoo madoobaaday baan u kacay min duuli maa lubisa, intii la gogladay gogashiibuu ka dhigay lubsi. Oo shayga haddaad xidhato un lubsi loogama jeedee, haddaad xataa goglato lubsi unbaa la iskaga magacaabi karaa. Ilaa xasiirta lama huwado, waa la gogladaa. Haddana wuxuu ka dhigay wuu madoobaaday oo yani ilan kolkii uu ku bato madowgani, kolkuu fadhigu ku bato iyo gacanta dadka iyo lugta dadku ay ku bataan, duug buu noqonaya, markaasuu midabkiisu isbedelaya oo dee wuxuu noqonayaa shay dusha uu wax ka fuulay. Kolkaasaan wuxuu doonayaa dadku dee way iska tabar daran yihiin, marka adduunyadu xaggaa looma dadaalayo, taqwada unbaa loo dadaalayo, diinta iyo faafinteeda unbaa loo dadaalayo, waxbarashada maal umayna dadaalayn saxaabadu. Reerka martiqaada nabiga ruugaguma godlana, ruugagay gogladeen malaha iyo guryo ay dhar ugu xidhan yihiin iyo maleh iyo waxyaalo kale u daardaaran maleh. Waxaa weeye xataa wax gogolahoo kale ma hayaanoo nabiga ku soo dhoweeyaan, taasoo la nadiifiyo mooye. Fanadaxtuhu, nabiga kii oo gogashii ah yaan bilmaa'in ku maydhay buuri oo waxoogaa baan yani nadiifiyey. Faqaama calayhi rasuulullahi sal slam, nabigu halkiibuu isdul taagayoo Wasafaftu ana iyo walyatiimu, agoonkii iyo anigu, waraa'ahu, nabiga gadaashiisii baan macnaa. Agoon kolkaa meesha joogay baa isaguna jira, oo kolkaa Anas uu leeyahay marka aniga iyo agoon meesha joogay baa marka yaa salaada yaa nabiga gadaashiisii kolba yaan safanay buu yidhi. Walcajuuzu wasafat walcajuuzu, xaal cajuuzadiina, islaantii weyneyd. Cajuuzo yacna ma aha cay, ma aha, waa ruux weynaaday unbaa loola jeedaa. Oo cajaza can ilcamal, camalkiibuu ka cajizay, ama cajaza can ilwilaada, dhalmadiibuu ka cajizay. Cajuuznimadu ma aha lafdiga cajuuz ihi, waa weliba ruux dumara. Haddana mar lafdigii walcajuuzatu lama odhanin, cajuuz baa layska yidhi. Waxay ka dhigan tahay marka yastawi fiihi almudakar walmu'anas inay tahay baa kolkaa la moodaa. Walcajuuzu, cajuuzadiina way safatay, min waraa'ina, xagga dambe iyaduna safatay, saasuu yacni yidhi. Kolka waxaa halka laga garanayaa safku hadduu rag iyo dumar ay yihiin, haddii laba nin iyo ruux dumar ay noqoto, ruuxa dumarka ragga inayna safka la galaynin, keligeed baa saf noqonaysa, keligeed baa saf noqon. Ha odhanin safka nala soo gal. Yacni intaad ruux dumar hadduu safka salaad kula tukanayo, ha odhanin safka soo buuxi, ha odhanin, keligii baa xagga dambe saf noqonaya. Haddaad keli laba ruuxun ay yihiin oo islaan iyo ruux dumarun iyo ruux ragga hadday yihiin, ruuxba yacni wuxuu noqonayaa marka keligii safkiibuu galayaa wey. Marka la odhan maayo walcajuuzu min waraa'ina, safka maxay oga go'day la odhan maayo. Fasallaa lanaa, nabigu ragcatayni buuna tukiyey, uma insarafa, salaadii buu ka baxay. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka cuntadii loo sameeyeyna nabigu wuu cunay baa lagu leeyahay. Yani kolkaa cuntada yani waxaa laga yaabaa markii dambe unbuu cunay nabigu, ee tafsiil baa ku jira oo kolkuu cuntada cunay dabadeed buu ku tukaday, ama kolkuu intuu cuntada cunay dabadeed. Labada lama kala sheegin, laakiin xadiidka waxaa ka muuqata horta inuu nabigu calayhi faakala uma, tartiib baa ku jira, oo kolkaa intay cuntada uu nabigu cunay ee loogu yeedhay buu markii dambena xaggeen idinku tukadaa oo markaa aad masalla ka dhiganaysaanoo aan anigu idiin barakeeyaa. Sidaasay arrintu u dhacday. Marka umuurta duxada waxaa ka mid a jaamic waxaa weeye kayfiyada loo tukaday, sida loo saftay, biyaha gogasha loogu nadiifiyey, cuntada la cunay, ee safka la galay, ee ragga iyo dumarku ay yani labada wiil ay safka nabiga la safteen, iyo weliba salaada duxada lafteeda in laysku jameecaadi karo. Waxaa kaloo iyadana laga faa'iidayaa salaada duxada iyo salaadaha sunnaha in laysku jameecaadi karo, oo jameecaadka laysku jameecaadayaay laa ba'sa bihaa, oo labadeenu iminka aynu duxada wada tukan karo, saddex ay wada tukan karaan, iyadana waa laga qaadanayaa. Haddii salaadaha sunnada in laysku jameecaado, nabiga cilmi baa laga qaadanaya, oo waxaa laga qaadanaya tartiib baa nabiga laga qaadanoo fasalluu kamaa ra'aytumuni usalli weeye. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam rag iyo dumarba nabigu saasuu wax u bari jiray. Dadna qowl buu wax ku bari jiray, dadna ficil, dadna labadaba wuu isugu dari jiray. Wabi xadaanii, latiifo badan baa marka xadiidkan ku jirta. Ujeeddadu waxaa weeye yani marti qaaday waxaa laga dhigay gabadha yani Anas, yani ayeydii baa marka laga dhigay, sida xadiidka ka muuqata weeye, saasaa laga dhigay. Kolka wasafaftu ana walyatiima, walyatiima waa la godi karaa, walyatiima waa la kordhabi karaa. Oo fasafaftu ana, waan safanay, ana aniga iyo walyatiima wa maca alyatiim, oo kolkaa mafcuulu macahu baa laga dhigay. Wasafaftu ana walyatiimu waa meelihii yani cadafkuna bannaana, nasbaduna ay bannaanad xagga mafcuul macahu markii la fiirin jiray. Labadu way bannaan yihiin, maxaa yeelay mid walba yani wej buu haystaa. Weliba cadafku waa iska sax, maxaa yeelay faasil weeye. Haddii iminka faasilkaasi una jirin iminka oo anadaasi meesha ayna jirin, walyatiima in la kordhabaa fiican oo faasilkaa iminka oo cadafku ilan waxaa weeye bidamiiri munfasil, wain cadafta fansil bidamiiri munfasilin wuu haystaa. Marka tan waa suuroobi kartaa in waawilmacina waa laga dhigi karaa, waawilmaciyana waad ka dhigi kartaa, waxaad ka dhigan kartaa oo kale cadafkuna wuu iska bannaan yahay. Waa dulwajayn meeji la odhan jiray oo cadafku yani wax daciifinaya ma jiro, kadalika mafcuul macuna wax daciifinaya ma jiro. Wabi xadaanii can Maalikin can Ibni Shihaabin buu ka wariyey can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata can abihi annahu qaal, wuxuu yidhi: dakhaltu calaa Cumar bn Khadaab baan u soo galay bilhaajirati, xaaluu ku sugaya waqtiga cadceeddu ay kulushahay. Yaa haajirada markaa looga jeedaa? Lima sumiya alhaaji waqtulxarri baa looga jeedaa. Lima sumiya alhaajira, haajira maxaa loogu magacaabay? Saacata alhaajira maxaa loogu magacaabay? Lianna annaasa yahjuruuna acmaalahum, acmaashay dadku ka tagayaanoo kulayl wey oo nin walba ama qayluushi ama qadu u kacayaa, saasaa haajira loo leeyahay. Fawajadtu, waan arkay buuri, oo sayidkii aan arkay, Cumar bin Khadaab weeye, yusabixu, isagoo yani sunaysanaya oo macnaa duxada. Faqumtu waraahu, xaggiisii dambaan istaagay. Faqarabanii, kolkaa wuu waraa'ahuda, kolkaa dhinaca midigtaa muuna ka istaagina, xagga dambe sidii saf buu galay. Faqarabanii, wuu isoo dhoweeyeyoo, xataa jacalanii, gacantuu qabtay ama dhegtuu qabtay, xataa jacalanii, ilaa uga yeelo, xidaa'ahu, dhinaciisa, yanaa garabkiisa, can yamiinihi weliba, oo kolkaa yamiinahuda yani ma sinmayaane, yata'akharu qaliilan, Yar buu dib u soo siqayaa, midigtuu marka mariyey sidii nabigu ku dhaqmay. Falamaa jaaa Yarfa, Yarfa waa yani nin khaadimkii, waxaa weeye sayidka khaadimkiisii weeye. Yarfa'aasi markuu yimid oo Sayd Cali, yani inta Sayd Cumar khaadimkiisii weeye, kolkuu yani yimid ninkii gaarhka ka hayay baa Yarfa la yidhaahaa. Kolkaa falamaa jaaa Yarfa, Yarfa'aasi markuu yimid oo isaguna salaada inuu dadka la tukada doonaya, ta'akhartu, waan dib waan u soo gurtay, lianna labadoodu inay saf noqdaan bay dooni. Wahaakada adigoo safka ku sii jira oo markii hore midigta istaagan, hadduu nin kale kugu soo biiro, isaguna bidixda istaagi maaye, gadaal baad adigu u bixi, halkaa dambaad marka istaagi, ama imaamkiibaa hore u yaro dhaqaaqi hal tallaabo, ama adigaa dib hal tallaabo u qaadaya. Saasaad markaa safka ku bilaabaysaa. Ee isaguna midigta adigii midigta istaagna, isagu bidixda istaagi maayo. Ee waxa weeye isagu intuu qumaati, yani hadduu isaguna xagga dambe u istaagi, adiguna dib baad u soo guranaysa, ama imaamkiibaa hore u dhaqaaqaya haddii makaan waasic meeji uu jiro weeye. Haddii makaan waasica aan la helin oo dib loo guran karana, dee nin waliba kolkaa waa daruuro, dhinacuu doonu istaagi weeye. Fasafafnaa waraa'ahu, Sayd Cumar yani safkiisa iyo gadaashiisii weeye. Tanna waxay ku tusinaysaa in salaada la isku jamaacaadi karo oo sayidkuna yani sidii nabiga uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Baabu tajdiid, adkaynta baabkeedii weeye, macnaa la isku adkeeyey. Baabu tajdiidi, tajdiidka baabkiisii weeye, yani la isku adkeeyey. Baabu tajdiid, tajdiidka baabkiisii weeye. Fii an yamura, la isku adkeeyey inuu ruuxu maro. Aad baa looga yani good tashdiidka waaye, adkayn macnaa xagga goodiga weeye. Fii an yamura axadun, axad inuu maro bayna yaday musalli, ninku kolkuu tukanayo, ama salaad sunna ha tukado ama salaad faral ha tukado, aad baa loo adkeeyey inuu hortiisa la maro. Ruuxa tukanaya ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdo, salaaddu ama sunno ha noqoto maya noqonin, macnaa in la hormaraa la diidayaa. Maxaa loo diidayaa marka? Dee ruuxa salaada inaad waswaas ka gelisa lama rabo, inaad salaada waswaas ka gelisa lama rabo. Cibaadadu waxay u baahan tahay adiga ruuxa tukanaya in la caawiyo oon hortiisa la marmarin. Wabi xadatana, laakiin shuruud bay leedahay. Macnaa kolka la leeyahay ruux waa inuu sutro samaysto, isaga laftiisu sutro waa inuu samaysto, sajaayid baa Allah ka yeelay iyo wix calaama waa inuu samaysto. Laakiin ruuxu hadduuna sutro samaysanin, meelaha barhkoodna Maka iyo kolkay meelaha aad cidhiidhi u jira Maka iyo kolka dawaafkoo kaliyana ma aha, halkaas sutro imaamku ma samaysan karo ruuxna. Adigu waxaa laga yaabaa meeshaad ku sujuudaysayba ruuxu inuu istaagaba ood sujuuddaba sugto, oo kolkaa meelahaasina kuma jirto. Maka iyo Madiine iyo meelaha cidhiidhigu ku badan yahay, masaajida cidhiidhigu ku badan yihiina, macnaa sutraha looma samaysan karo, oo kolkaa dee taasina waa daruuro. Daruuradu sideedaba meesha kuma jiro. Kolka laga hadlay waa shaygu kolkuuna daruuro gaadhin, baahi adag. Markaasaa daraaddeed wuxuu ku yidhi: wabi xadatanaa Yaxya, xadathanii Yaxya can Malikin can Zayd bin Aslam Cabdiraxmaan bin Abi Saciid Alkhudriy can abiihi ana rasuula Allah sal qaala, wuxuu yidhi: idaa jaa axadukum, axadkiin markuu yimaado, idaa kaana axadukum kolkuu yahay yusalli kii tukanaya, falaa yadac axadan, axadna yuuna daynin, yamuru maraya, bayna yadayhi maraya, walyadra'hu, ha iska difaaco, ma stataaca, intuu karo ha iska difaaco, isagoo qaab akhaf bilakhaf, yacni min alakhaf buu ka bilaabay ila alashad buu gaadhsiin karaa. Macnaa wuxuu ku falyadra'du waxaa weeye, yani difaac baad samaysanaysaa, kolka dambe gacantaad horta ishaaraad ka dhigaysaayo, falyadra'hu ma stataaca, iga joog baa kolka saasaad odhanay. Kolka horeysa tuuri maysid, hadduu taa ku joogsan waayo kugu soo ordo, laabtaad qabanaysaa, dib baad u celinaysaa weeye. Haddii uu kolka haddana ku soo noqdo, intii inka xoog badan baad ku dhufanaysaa oo dib baad isaga celinaysaa. Hadduu sii durko marka haddana xoog, kolka saataasaad u wadaysaa weeye, tartiib. Ee kolka u horrayso intaad laabta qabato ruuxii salka dhulka ugu dhufan maysid. Hadduu isagu marka uu sidaa yeelo uu joogsan kari waayo, kolka waxay noqon kartaa marka inaad iska difaacdaad heli kartaa. Fain abaa, hadduu ruuxu joogsan waayo, ila annaasu sullida limaa nuhiya baa layidhi, ruuxa wixii loo diiday unbaa lagu salliday. Wax alla wixii waxaa laga yaabaa waxa waa iska daa haddii la waad ku sii adkaanu. Nafta iyo shaydaankaa jecel yacnaa inay wax diidaan. Fain abaa, hadduu diido, falyuqaatilhu, ha la dagaalamo. Falyuqaatilhu, ha dila ma aha. Hala dagaalamadu waxay ka dhigan tahay, wala waxay dhaheen falyuqaatilhu, ha lacnado, ha habaaro. Maxaa yeelay nin baa wuxuu sheegi jiray intuu nin saf ku jira waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, ey baa hormaray, oo kolkaasuu ninkii intuu intay nabiga eyga hormaray buu ninkii aad u nacay, markaasuu habaaray. Agtiisa markuu marayo eygii baa dhintay. Kolkaasuu nabigu yiri: ma nin baa habaaray eyga? Uu saasuuba ku dhintay. Marka haya falyuqaatiltu waxay ka dhigan tahay hadduu doono ha habaaro, oo qaatala lahu lyahuuda wanasaaradi weeye, waa lacnadii ha lacnadaasna way noqonaysaa. Ee falyuqaatilu sida yani sida muxuu Nihaayatu Ibnu Athiir loogama jeedo, waa lafdi aan daahirkiisa looga jeedin, daahirka sida ka muuqata looma jeedo hala dagaalamo. Laakiin fuqahada barh baa waxay leeyihiin haddii tuuridda aad tuurto uu ku dhinto waa hadur. Maxaa.
Maxaa yeelay wuxuu ka dhashay ficilkaasi wuxuu ka dhashay ama dilkaasi wuxuu ka dhashay wax ma'duun oo sharcigu kuu fasaxay ruuxa inaad ku samayso. Wixii ma'duun ka dhasha laa yacni waxay ka dhigan tahay janaayadaas adigu hadur bay noqonaysaa. Laakiin culimada barhba waxay leeyihiin lama kol haddaa dilku inaan salaada dhexdeeda ruuxu wax ku dilo aad bay u foolxun tahay oo janaaye uu meesha ku geysto. Marka haddii uu intuu janaaye galo uu saa ku dilo, hadur ma noqonaysa bay leeyihiin, leanna salaaduna dee sideedaba inuu dhexdeeda lagu dagaalamo way ka horjeedaa, salaadu way ka horjeedaa. Laakiin waxay fuqahada barhkeed leeyihin, shaaficiyada ay barhkeed ku jiro, waxay leeyihin haddii dagaal gaadhsiisay, yani kolka haddii la tuuro ilfadyafacow, hadduu doono kolkaad saa u riixdo, hadduu dhulka u dhaco jajabo, seed odhan waa ma'duun. Waxa yani waa lagu fasaxay inaad tuurto. Haddii yani lagu fasaxayna, yani kolkaa haddii wax ka dhasho lagu qabsan maayo. Laakiin xagga caqliga markaynu fiirino, meeshaas meel dagaal ma aha. Fainamaa huwa makaankaas, fainamaa huwa maariga ka wax marayaay shaydaanun, ay inamaa huwa ficluhu weeye. Fainamaa huwa ay ficluhu shaydaanun, ficlu shaydaani weeye ama ka shaydaani weeye. Ninkaasi waxaa weeye shaydaan oo kale weeye, oo shaydaan baa ku lamaan, oo shaydaanka sidiisaba waxaa lagu yaqaanaa inuu ruuxa khalkhalku inuu dadka cibaadada ka fasaadiyo. Ama shaydaanka waxaa looga jeedaa shaydaanul insi, ama shaydaanka shaydaanul jinni baa looga jeedaa. Kolka shaydaanku sidiisaba kuma maagi karo, waa naadir inuu isaga keligii kuu yimaado, inuu soo tashakula mooye. Insaan buu iska soo dhigaya. Way dhici kartaa sidii Abu Hureyre ugu yimid oo kale, timirta uu ka qaadan jiray, kolkii dambena dee aayad fiican baan ku bari buu ku yidhi, aayad kursiga. Laakiin inta badan shaydaanku isagoo dad ku lamaan, makhluuqaadkan isagoo ku lamaan unbuu soo maagaya, ama islaan ha ku lamaanado ama oday ha ku lamaan ama ruux kale. Had iyo jeer shaydaanku keligii kuma soo weerari karo, ruux buu ku lamaan yahay. Kii kula tukanayaybu hadduu doono intuu kusoo lamaanaado unbuu isagoo aan dheg la qabta lahayn unbuu hortaada mari. Haddaad iska qabatana wuuba kula yaaba. Iminka ruuxa, iminka inagoo kale, in ruuxa horta masalada laga dhaadhiciyo mooye, dadkan iminka iska degdegaya, haddaad ruuxa laabta saa ugu dhufato adigoo salaada ku jira, inuu ku feedhaa laga yaabaa. Marka iyada taa lafteedu dagaal dee ma ridi karaysid. Marka waa inaad tartiib haddaad iska dulqaadato salaadaada waxba yeeli maayo, laakiin isagay dhibaato ku tahay, isaga laftiisay ixsaan u tahay. Waa min baabi alamru bilmacruuf wanahyu cani lmunkar, inaad ruuxa ka joojiso horumarka waa munkar, ileen inuu salaada soo hormaray. Taasi waxay ka mid tahay waxyaalaha la doonayo ruuxu xataa salaada dhexdeeda ruuxa inaad ka qabato yay noqonaysaa weeye. Laakiin haddana waa inaad isilaaliso oo dadka barhka iminka dadkeenan iminka wada degdegayo oo kale, haddaad iska qabato inaan yacni laga yaabo masaladana ayna baranin inay kugu dhuftaan baa laga yaabaa. Marka taasina waxay ku tusinaysaa in ruuxa laftiisuna sutro uu samaysto waa lagama maarmaan. Masaajidkanoo weyn haddaad halkaa iminka ku tukanayso oo yani aad ku meel sutradan aadan samaysanin ama jidaar aadan ku dhowaanin ama tiirka aadan madaxa soo saarin, yani oo bannaanka intaad iska fadhiisato wax sutra aadan samaysanin, ninna ma difaacaysid, adaa qaladka galay baa lagu leeyahay, ninna ma difaacaysid. Laakiin ruuxaasi de waa inuu kaa baydhay isaga laftiisu. Sidiisaba sutro samayso. Kolka waxaad ka difaacan kolka waa maxay? Adiga iyo sutrada dhexdeeda hadduu soo maro, ama hadduu maro waraa'a sutra, sutrada xagga dambe hadduu ka maro oo una adiga iyo sutrada dhex marin, laa ba'sa bidalika, dhibaato kaasi ma leh. Marka taasay noqon doontaa sharaxeedu. Wabi xadathanii can Maalikin can Abi Nadri mawla Cumar bn Cubaydillahi can Busr bni Saciidin ana Zayd bni Khaalid Aljuhaniy arsalahu, ana Zayd bn Khaalidin Aljuhaniyu ay arsalahu. Busri baa la diray, Busr bni Saciidin baa la diray, ilaa Abi Juhaym baa loo diray. Yas'alu xaaluu su'aalayo maadaa. Abi Juhaym baa marka loo diray, oo ninka la diraya kolka Busr bni Saciidin weeye, ninkaasaa la dirayaa. Waxaana dirayaa Zayd bnu Khaalid, ninka loo dirayaana Juhaym, ilaa Abi Juhaym. Yas'alu xaaluu su'aalayo, Busri baa soo su'aalaya, maadaa samica min rasuuli illaah sal slam, maxaa nabiga ka maqashay, fi lmaari, fii sha'ni lmaari, ka maraya bayna yaday lmusalli, ninka tukanaya hortiisa ninka maraya, maxaad nabiga ka maqashay? Faqaala Abu Juhaym baa wuxuu yihi: qaala rasuulu llah sal sl, nabigu wuxuu yihi: low yaclamu, hadduu ogaan lahaa, almaaru, ninka maraya, maadaa yani bayna yaday lmusalli, ninka tukanaya hortiisa ninka maraya, maadaa aladii ismigii calayhi isaga korkiisa ah oo min alithmi a weeye, lakaana waxaa ahaan lahaa an yaqifa, inuu istaaga ninkaasi, 40, 40 sano inuu halkaa taagnaado yaa khayran lahu uga fiicnaan lahaa min an yamura bayna yadayhi yaday lmusalli. Marka waxaa lagu tusaalaynayaa inaadan dadka hortiisa inaad marto ay kaaga fiican tahay, laanna ismi badan baa kaa dhici. Xadiidkani waa goodigii lalahaa tashdiid. Atashdiid, tashdiidku waa maxay? Yani waxaa weeye horta tashdiidku laba meelood baa kol waxaynu soo marnay. Tashdiid ah in lalaba dagaalami, waa adaygdii la adkeeye weeye, in lala dagaalami baan soo martay. Halkana waxaa looga goodiyey haddiiba la iska kaa daayo oon lagu difaacin ood marto, Waxaa ismiga ku haleelaya, yacni waxaa kuu dhaami lahayd adigoo 40 sano halkaa hortiisa taagnaa oon dhinacna oo aanan ka hormarin. Adoon hormarin baa kuu dhaami lahayd 40 sano hadduu salaada ruuxu ila ruuxna kuma jiri karo. Waa mubaalaqo, waa mubaalaqo. Nina 40 sano salaad kuma jiri karo. Waxa weeye adoo 40 sano taagnaa, yacni mashaqadii ku soo gaari lahayd waxaa ka mashaqo badan horumarka aad martay. Ilan 40 sano inaad meel saa u taagnaato, lugahaaba ku daali, maadan garanayn, lugahaaba ku daali mashaqo. Marka waxaa weeye amarka aad qaadato adigoo ruuxa hortiisa mara waxaa kuu dhaami lahayd adigoo 40 sano halkaa taagna. Waa yani iyaduna waa tashdiid, waa goodi inaadan hortiisa marin ruuxaasi, laakiin waa ruuxa sutrada samaystay weeye. Qaala Abu Nadri wuxuu yidhi: laa adri, anuu garan maayo. Raawiga xadiidka wariya waa Abu Nadri mawlaa Cubaydullaahi. Laa adri aqaala inuu yidhi Busr, Busr wuu celiya aqaalada, aqaala Busr inuu yidhi 40 yowman inuu yidhi aw shahran aw sanatan. Laakiin waxaa la hubaa oo riwaayo kale ku soo aroortay 40 khariifan, 40 khariifan. Khariifantuna maxay la macno tahay? Sanatan bay la macno tahay. Marka shakigan iminka uu yidhi isagu waa min baabi laa adri. Ruuxu hadduu masalada uu kolkaa uu shaki ka galo, shakigaa lagu werinayaa, shakigaa lagu werinayaa. Laakiin shakiga maxaa lagu saxayaa? Riwaayo aan shaki lahayn baa lagu saxayaa. Ila shakigu sidiisaba waxaa weeye yani istiwaau tarafayn, labada daraf mid yani saddexda mid aad tahay baad kala garan weyday. 40 yowman, 40 shahran, 40 sanatan, midkay tahay ma garanayo iyuu yani raawigu yidhi. Sidaa markay tahay waxaa lagu saxayaa riwaayada tiri 40 khariifan oo 40 sanatan looga jeedo. Marka waa la sii adkeeyey inaad hormarto ruuxa maariga ah, aad bay u adag tahay wey. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Waxaana cilladu ay tahay ismi baa ka haleeli oo waxa weeye dhib baa kaa soo gaadhi. Maadaa calayhi min alismi weeye, dhib badan baa yani yaa kaa haleelaya. Marka taasi waxa weeye ismigaasi low waqafa lakaana khayra lahu baa layidhi, hadduu taagnaan lahaa. Yani tafkhiim baa looga jeedaa wa tacdiiman, hadalkii baa la weynaynayaa si la isaga ilaaliyo. Had iyo jeer shareecadu waxay ku dadaashaa, yani iminka man taraka salaata faqad kafara soo lama odhan. Yani waa min baabi zajri, zajri baa looga jeedaa. Zajrigu yani Ilahay wuu ku dhaafi karaa oo sidiisaba yani kolkuu dembigaabaa kuu dhici kolka lagu leeyahay ila wacdiga, waciidku waa kalaba wacdi, yani wacdigu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay buu yani waxaa yani waciidku inta badan wacdiga Ilahay laa yukhlifu almiicaad, laa yukhlifu alwacda. Wacdiga Ilaahay kama gubi, hadduu wax kuu ballan qaado wuu ku siin, laakiin waciidka wuxuu yani kuugu goodiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani waxaa laga yaabaa inuu ka noqdo. Waa raxmadiisay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha kolka zajriga ah ee ad adag mararka barhkood Ilaahay cafigiisa iyo in shaa cafaa wa in shaa yani wuu noqon doonaa weeye, caaqaba wuu ciqaabaya. Ee waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala horta waxaa lagu sheegay waxaad mudatay, kolka dambe waxaad raalli noqon in lagaa cafiyey, saasaad raalli ku noqon, laakiin de waxaad mudatay baa lagu sheegayaa, saasay ku fiican tahay. Wabi xadaanii can Maalikin buu ka wariyey can Zayd bin Aslam can Adabna Yasaarin ana Kacb Alaxbaar, ninkii la odhan jiray ee Kacb Alaxbaar ahaa ee xabriga ahaa ee caalimka ahaa, qaala wuxuu yidhi, sida muctamadka wuxuu soo islaamay waqtigii Sayyid Cumar buu soo islaamay. Qaala wuxuu yidhi: low yaclamu lmaaru, isagoo yani riwaayada isaguna yani keligii maa tii horan bay la mid tahay. Low yaclamu lmaaru hadduu og yahay, hadduu ogaan lahaa, lowdi yani waa wixii la ogaan lahaa, hadduu ogaan lahaa, yani bayni almaaru ka mara bayna yaday almusalli maadaa caleyhi, waxaa korkiisa lagu leeyahay ama mithimka ah, lakaana an yukhsafa bihi, dhulka in lala gooyo yaa khayran lahu uga fiicnaan lahayd min an yamura bayna yadayhi. Tan wuxuuba ka dhigay dhulkoo lagula goynayo. Haddaad weliba kibir ku darto, kibir haddii jahligu wax shayga haddii jahli ay kugu dhaco, cadaabka khasbigu waa cadaabudunya, cadaabudunyuhuna wuxuu isaguna horumarba u yahay cadaabul aakhira, aakhire cadaabkeedu horumar u yahay uu sii yani waxa weeye ruuxu kolka. Marka waxaad halkaa ku garanaysaa adiga oo cadaab dhulka lagula gooyo waa cadaabtee, macnaa waxa weeye cadaabkii bay ka mid tahay maariga in dhulka lala gooyo. Haddii yani kolka wax halkaasi wuxuu ku tusinayaa Kacab inta badan dee waa nin isagu yani hadalka uu xadiidka uu sheegayo isaguna mima laa yuqaamu bira'yi weeye. Ra'yi haddii yani inta badan lagu eedaynayo Israa'iili iyo haddii lagu eedeyn, laakiin xadiidkani inta badan soo qaadan maayo, imaamku soo qaadan maayo Israa'iili. Wahada yaxtamilu an yakuuna min alkutubi saabiqati, waxaa laga yaabaa kutubtii hore ee Towraad inuu masaladan ka ogaaday, lianna Kacban xabruha weeye. Wadaahiru hada kalxadiidi qablahu yadullu calaa manci lmuruuri mutlaqan walow lam yajid maslakan, meeluu maraa hadduu haba waaye halkaan buu taagnaan, bal yaqifu, halkaasuu taagnaan xataa yafruqa almusalli min salaatihi. Wayu'ayiduhu qisatu Abi Saciidin fa ina fiiha, waxaa ku sugan yani fa nadara, waxaa wuxuu eegay lishaabin falam yajid, muuna helin masaaqan.
Meeluu maruu shaabkii waayey. Kolka taasaa ku tusinaysa. Waqasama almaalikiyatu, maalikiyatu waxay u qaybiyeen axwaala almaari waalmusalli fi lithmi iyo wa cadamihi. Kolalka barhkood ka maariga keli ithmigu ma aha, musalliguna wuu noqon karaa. Arbacata aqsaam: ya'timu, wuu dembaabi bay yidhaha, almaaru duuna almusalli, wa caksuhuna way dhici kartaa hadduuna isaguba sutro samaysanin. Ya'timaani jamiican wa caksuhu. Kolalka barhkood labadu way dembaabi, cagsiguna wuu iman karaa. Faluulaa, midda hore, idaa sallaa, markuu ku tukada ninka musalligii, ilaa sutratin walilmaari manduuxatun, meeluu ka leexdana uu heli karo, fa ya'timu duuna almusalli, musalligu ma dembaabayo marka. Athaaniyatu idaa sallaa, kolkuu ku tukanayo ninka tukanaya, fii mashruucin, meel furan, masluukin, waddadaasaad ku dhex tukanay, masaajidka la marayaad ku dhex tukanaysaa, bilaa sutratinna waad haysataa, waad tukanaysaa, ow mutabaacidan canha, ama sutradii baabaad ka fogaatay, walaa yajidulmaaru, ninka maraya ma helayo, manduuxatan, meeluu ka leexdo, fa ya'timu lmusalli lalmaaru, ninka tukanaya yaa dembaabaya, ninkii kale ma dembaabayo. Athaalithatu mithlu thaaniyati oo kale weeye, waa tan labaad oo kale, laakiin yajidulmaaru manduuxatan, ninka maraya ninkaasi sutraba iyuuna samaysanayna meeluu ka leexdo wuu heli karaa, wuu heli karaa meeluu ka leexdo, fa ya'timaani jamiican. Kana bilaa sutrada yuu ku dembaabi, kana wuxuu ku dembaabi isagoo meeluu ka marala, meel kaluu ka wareega leh yuu hormaray. Labadoo marka saasay ku dembaabayaan. Waalraabicatu mithlu luulaa, waa tii hore oo kale oo sutra ninka wuu samaystay, laakiin laa yajidu lmaaru manduuxatan, meeluu mara ma helayo, kolkaa falaa ya'timaani, labadii midna ma dembaabayaan. Haddaad meelaad marta weydo, kaasina sutra uu samaysto, meel alla meelaad marta weydo, haddaad iska jiidho, dembi labadiinu midna maydaan dambaabin. Kana meeluu maru waaye, kana dee sutruba samaystay. Marka saa daraaddeed taasina macnaha axwaadaas marka yaa loo qaybiyey. Wabixadaanii can Maalikin baa laga wariyey annahu balaqahu, waxaa soo gaadhay, ana Cabdallaahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa yakrahu kii naca an yamura, isagu inuu maro, bayna yaday nisaa, dumarka horta, bayna aydi nisaai, dumarka inuu hormaro hadday tukanayaan, yani hadday sutro samaystaan inuu hormarka wuu diiday. Wahunna, xaal dumarku, yusalliina, ay tukanayaan. Sida ragga loogu diiday unbaa dumarkana loo hormaray, oo say ku suuroobi kartaa? Iyaga laftooda isma hormari karaan, innaguna ma hormari karayno. Innaguna inaan hormarro lama ogola, iyaguna inay is hormaraan lama ogolo, oo sida raggu ayna isu hormari karaynin unbay ila musalligii bay soo gelayaan, bayna yaday musallidii bay iska soo gelayaan. Khusa nisaau, dumarka maxaa loo khasisayaa? Liannahunna fii aakhiri sufuuf, inta badan safka iyaga u dambeeya. Wa kuriha almuruur bayna aydiihinna wain kunna fii dariiqihi, waddadii la maraya haba noqdaan, safka i dambeeya ilan ku jir. Imanka sidaan aynu u samaynay qol cidla ah oo inagu raggu uuna maraynin ma ahayn waaga. Masaajidka unbay dhinacan xagga dambe dadka ka safan jireen dumarku waagii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka kolka la baxo had iyo jeer maxaa la samayn jiray? Dumarkaa horreyn jiray. Marka dariiqa in iyaga la hormara ma banaano. Wain kunna fii dariiqihi walidukhuulihi almasjida wa khuruujihi minhu. Wa qaala Abu Cumar wuxuu leeyahay: fiihi karaahiyatu lmuruur bayna yaday lmusalli wain lam yakun bixaytu tanaaluhu yaduhu, lianna sufuufa nisaai kayna baynaha wa bayna sufuufi rijaali shayun min albucdi, aad bay u kala fogaayeen, haddana in la hormaraa la diiday. Marka iyaga laftooda isma hormarayaan, iyagana inagu hormari mayno maadaama inaga dambeeyaan. Iminkana dee suuragalba ma aha oo sutraaba inoo dhaxaysa innaga. Inta badan iminka de si fiican oo casri ah loo sameeyey, iyagunbaa ishormari karee, inagu inta badan ma hormaray. Laakiin kolka dee ciidihii iyo hadday tukanayaan kolkaasay suuroobi kartaa, ayna sutra iyo waxa aynan lahayn. Waxadaanii can Maalikin can Naaficin ana Cabdallaahi bna Cumar kaana, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa, laa yamuru, kii aan marin, bayna yaday axadin, ruux tukanaya hortiisa ma mari jirin, walaa yadacu axadan, axadna ma dayn jirin, yamuru bayna yadayhi, isaguna ma hormaraynin, isaga ninka hormarana wuu iska difaaci jiray. Ruux hormarana muuna dayn jirin ninkii isagana, isaguna nina ma hormarayn. Mutabic sidiisaba ninka ugu mutabicsan mutabic baaba la yidhaha. Cabdullaahi bnu Cumar min atbaaci nnaasi weeye linabi sal slam, dadka nabiga ugu mutabicsanaa. Saa daraaddeed buu waaba ninka xadiidkii dhanaa ee Bukhaariga ah ee faraha badnaa ilaa sagaalka xadiid ahaa intuu yacna maray, ee nabigu kolkuu Madiine ka soo safray ee Maka uu tegey, ee haddana Maka uu ka soo noqday, ee haddana Madiine uu ku noqday, meeshuu nabigu degay, meeshuu ku leexday, meeshuu habeenkii degay, intaba yacna maray oo meel walba ku leexday tabarruk daraaddeed. Saasaaba lagu yaqaanaa. Xadiidka isaga yacna iskale sagaal xadiidoo lasduldhigay weeye. Baaburuksati, ruksada baabkeedii weeye, yani laysu baneeyey bay ka dhigantay. Baaburuksati filmuruuri, maridda, bayna yaday lmusalli, ninka tukanaya hortiisa la ismarayo. Yani ruksadii waxaa weeye sharciga alibaaxatu lidaruura, daruura la isugu bannayn. Qaala Albaajiyu: alruksatu fi sharci, ruksada waxaa sharciga la yidhaha alibaaxatu, shaygii oo la isu baneeyey, bacda an kaana mamnuucan lidaruurati weeye. Waqad tustacmalu, in lagu isticmaalaa laga yaabaa, fii ibaaxati noocin min jinsi mamnuucin, Faruksatu hunaa tanaawalat bacda axwaali lmusalliina, wahuwa an yakuuna ma'muuma. Wabi xadaanii can Maalik can Ibni Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuudin can Cabdillaahi bni Cabbaas annahu qaala, wuxuu yidhi: aqbaltu, anigu waan soo qaabilay, isagoo Mina la joogo weeye, isagoo Mina jooga yaan soo qaabilay buuhi, raakiban xaal anigoo fuushan, calaa ataanin, dameer dhadig anoo fuushan yaan anigu yaa nabiga xagga safkii baan soo qaabilay buuhi, weliba xagga horun ka soo hormaray. Wa ana yowmaidin, maalintaa buuhi, qad nahastu, waxaan u dhowaaday, alixtilaam, inaan baaliqaan u dhowaaday. Inaan yar buu ahaa sidiisaba waa Cabdullahi bnu Cabbaas, isagoon aadba u baaliqin yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yani wafaaday baaba laleeyahay, isagoo nin yar buu ahaa. Wa ana yowmaidin qad nahastu alixtilaam, buluuq baan u dhowaaday. Warasuulullah sal sl, nabiguna yusallii linaasi, dadka uu ku tukanayey, bimina, fii Minuu ku tukanayey. Marka waa xajatulwadaac bay noqon. Famarartu, waan soo maray buuhi, bayna yaday bacdi saf, safka nabiga ma hormarin, laakiin safkii tukanayey barhkii baan soo hormaray buuhi. Fanazaltu, waan degay, dabeertii baan ka degay buuhi. Fa arsaltu, waan sii daayay, alataana, ataantii dabeertii dhadigay, tartacu xaal ay daaqayso yaan iska sii daayay oo halkaasay martay. Waa meelihii loo soo deliishanayay dameer yani dameeruhu inayna salaadda waxba goynaynin. Wadakhaltu, anu waxaan galay buuhi, fi safi, falam yunkir dalika, iguma ankirin, calaya aniga, axadun, axadna muuna odhan dembi baad gashay. Taa waxaa lagu tusaalinayaa in yacna la hormari karo safkii, sutradiina yacna waa maxay, dadkii uu hormaray. Kolka ruksa weeye, daruura, meel kaluu marka maro waayey, waxaa laga yaabaa meeluu maray inuu Cabdullahi bni Cabbaas waayey, yani yaa laga yaabaa, saa daraaddeed layguma inkirin buuri, saasuu leeyahay. Kolka yacnaa fanazaltu fa arsaltu ataana tartacu, kolka daruuru ka dhigay. Bal ina xadiidkan tarjamadu way kuu sharxaysaa, daruuro meel kale oo la maray waa la waayey, daruuru ka dhigay tarjamadu. Marka wuxuu ku tusin ataantuna inayna waxba goynin, inay yacnaa istadalla Ibnu Cabbaas, wuxuu ku yacnaa wuxuu daliishaday bitarki alinkaari cala aljawaaz, inay bannaan tahay, walam yastadilla macnaa bitarki icaadatin lisalaa, lianna tarka alinkaari aktaru faa'idatan. Marka wuxuu leeyahay lama inkirin, kol haddaan la inkirinna waqtigii nabiguna u dambeeyey xajatulwadaac ay tahayna waxba yani wuxuu ku tusinayaa inaan yani xadiidkan inuu weliba una muru inuu xadiidkan lama nasakhi karo, lianna kaana fi xajat alwadaac, waqti xajatulwadaac buu ahaa. Marka lama nasakhi karaba xadiidkan oo kale, maxaa yeelay waqtigii ugu dambeysay buu ahaa. Nabigu intii ka dambeysay xadiidka dhowr bilood buuba sii noolaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka dhigay marka inaan xadiidkani xadiid xoog leeyahay oo kolkaa aanu ahayn yani aan lama aan xoog aan la waxaynin, marka yani aan ahayn, yani ayna ahayn salaada inuuna dameeruhu goynaynin, safkana la dhexgali karo daruuro tahay yuu deliishaday. Wabi xadaanii can Maalikin annahu balaqahu, waxaa soo gaadhay, ana Sacda bna Abi Waqaas kaana, wuxuu ah Sacad, yamuru kii mara bayna yaday bacdi sufuuf, sufuufta barhkeed buu iska mari jiray Sacad bin Abi Waqaas, walxaal asalaatu, salaaduna, qaa'imatun, tii taagan ee lagu jiraba ay tahay, salaaddii oo lagu jiro oo haddana iska yani safka hadduu doono yani dadka iska hormari jiray. Salaatu qaa'imatun wasalaatu qaa'imatunta maxaa looga jeedaa? Bimacnaa waa lagu jiraa, ama qaa'imatunta waa loo aqiimayaa, iyadoo salaadii loo aqiimayo, labada macnoba waa lagu fasiraye. Yani yuu kolkaa iska hormari jiray Sacad bin Waqaas, kaana yamuru bayna yaday bayna bacdi sufuuf, sufuufta barhkeed. Kolka ruuxu hadduu meel bannaanoo safka ku jira uu marayo uu arko, wuu iska jiiri karaa baa laleeyahay, waa la iska jiiri karaa, laanna kuwa ka horeeya iyagaa tacaddi sameeyey, yacni man wasala safan wasalahu Allah, taasuu noqon doonaa. Ee haddii iminka safka hore oo meeli bannaan tahay, kuwa dambe ay safka dambe ka dhaliyaan, safkii horena adna aad aragto, inaad sufuufta soo jiidho ood safka buuxiso waa matluub, oo man wasala safan baad haysataa. Laakiin waxaa laga yaabaa maridda la marayo inay taa tahay baa dhici karta, oo ruuxu meel yar ama ruuxu iminka hadduu masaajidka, haddii masaajidada la xidho oo halkan oo kale maalan uu soo maro misaal ahaan, oo kanuu yani albaabkan ka soo galo, waa laga yaabaa dadka barhkii inuu maro, way dhici kartaa, ila meel kaloo ka soo gala male, ama yani wuu mari karaa, ama albaabkanuuba ka soo galay, xaggaa dambana safkii uu ka bannaan yahay, inuu dadka sii jiidho oo marka saa uu soo galo waa arrin mumkina. Marka yacni daruurada waxaa keeni karaa arrimahaasaa keeni kara wey. Wabi qaala Maaliku wuxuu yihi: wa ana araa dalika waasican, aniguna arrintaa arrin waasacahoo iska bannaan ama iska sahlan baan u arkaa. Idaa uqiimad, markii la aqiimo, asalaatu, salaada markii la aqiimo, isagoo aqiimid buu kuwii ka dhigay, oo wasalaatu qaa'imatunta aqiimad buu ku fasiray. Idaa uqiimat isalaatu, salaada kolkii la aqiimo, in la iska maro way bannaan tahay. Wa bacda an yuxrima, intii la xarmaday dabadeed, an yuxrima alimaamu, imaamku markuu salaada galayna way iska bannaan tahay dabadeed. Walxaal lam yajid, uuna helaynin, almar'u, ruuxa wax marayaay, madkhalan, meel uu galo, ilalmasjidi uu maro, ilaa bayna sufuufi inay tahay mooye. Kolka hadday sidaa tahay, laa ba'sa bidalika, wuxuu xawl buu sameeyey hadday daruura meesha timaado.
Oo meel kale oo la maro ay jirto, waan anigu waan ogolahay buuhi in la maro. Marka tii arrintii marka cidhiidhigii wuxuu ka saaray sidiisaba kolka arrintu kolka laga warramayo daruuradu hadda baktigaabad cuni, daruura tubixu lmaxduuraat, wixii mamnuuca. Ninkan oo kale kolka ma la difaaci karaa? Meeluu mara kole hadduu waayo difaaci maysid. Xageed ka difaaci? Haddaad ka difaacdo salaaddu way dhaafi, meeluu galaba ma hayee kan haddaad difaacdo. Marka ninka kolka meeluu marahaya ee madkhal kale heli kara unbaa la difaaci karaa. Amaa kanoo kale nin halkaa ka soo galay oo meel alla meeluu mise jumcadiina inay ka tagta ka baqanaya oo meel uu galana aan helaynin oo kolkaa meel bannaan arkay, hadduu ina dhex ina maro meel kalena salaaddii inay ka tegayso, kaa maxaa laga difaaciba? Waa la daynaya weeye, inaa la isla socdaa la doonaya, isaga salaaddii ma dhaafin, marka kaa difaaci maysid. Hadday daruura timaado wax la difaacayaa ma jiro. Waxadaanii wabi xadaanii can Maalikin annahu balaqahu ana Caliya bna Abi Taalib qaala, wuxuu yidhi: laa yaqdacu salaata, salaada ma jarayo, shay-un shay oo mimaa yamuru bayna yaday lmusalli, ninka tukanayo hortiisa waxaa maraya. Laa yaqdacu salaata shay-un nakiratun fii siyaaqi nafyi tacum, shaygaasi sawaaun kaana ximaaran aw imra'atan aw aya shayin, shaynaba ma goynayo buu leeyahay. Macnaa salaada ma goynayo kolka uu leeyahay, horta salaadu ma burayso. Salaadda waxa goynaya waa laba: wax thawaabkeeda yaraynaya iyo wax salaada burinaya. Marka mariddu horta salaada kolleyba ma burinayso, salaadu ma burayso, wax buraya ma jiro. Kolkaas saasuu sayidku yidhi, laakiin thawaabkeedu inuu nusqaamayo iyo qadcigu waa kalaba. Qadcigu ruuxa la hormaraana salaadu kama xumaanayso, ogow, kama xumaanayso isagu, ila maxay salaadiisu u xumaanba? Ila isagu dembi ma galin, salaadiisu maxay u xumaan? Arkaanteedii shuruuddeedii wuu dhammaystiray. Laakiin hadduu isagu dee waswaas intuu ku dhaco uu salaadiisii khalkhaliyo, oo markaa taas ta la diidan yahayna ah in la hormara. Maxaa loo diidan yahay? Ruuxu inuu khalkhalo ruuxa la hormaraya, ila ruuxii kolkuu gacanta fidfidiyo dhaqdhaqaaqa ku badan, dhaqdhaqaaqa laftiisa lama ogolo inay talaata xarakaad ka badato. Hadday gacanta tahay talaata xarakaad sideedaba lama ogolo, mutawaaliyaada lama ogola. Hadduu taa kugu keeni dee salaadda horta waxa kaa burinaya horumarkii maahe, waa xarakada. Xarakadaa kaa burinaysa, horumarku kaama burinayo, laakiin xarakadaa kaa burinaysa. Talaata xarakaad way kaa burin, tallaabaduna saasoo kale wey. Marka gacanta laakiin iyada inta badan kolkaad saa u taagto, saa u fidiso iyo soo celintu hal xarakaa laga dhigay, maadaama iyada dhaqdhaqaaqa ku badan yahay. Luqunta iyada dhaqdhaqaaqeedu waa sahal, oo iyadu yacnaa daymadeeda inta badan lama karayo. Dibnaha dhaqdhaqaaqooda laguma darayo, carabka dhaqdhaqaaqiisa laguma darayo, isha dhaqdhaqaaqeeda, lugaha iyada halkii xarakaba xarakaa laga dhigay lugaha. Laakiin gacanta kolkaad dhaqaajiso soo celinteeda midun baa laga dhigay, inta badan way badan tahay taasi. Mara xarakadana waad u fiirsanoo kolkaad wax difaacaysa lafteeda xarakada u fiirso, waa inaad xarakadaadu xaraka madbuud ay noqoto, adoo la socda wixii salaada kaa burin lahaa dhaqdhaqaaq, adoo la socda salaada. Laakiin waa la iska dhaqdhaqaaqo oo ruuxa kolba waa riixriix uun intaad yacni waa taa hodhanin, qadarkii lagu fasaxay ha ka badinin. Wabi xadaanii can Maalik can Ibni Shihaab can Saalim bni Cabdillaahi ana Cabdallahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa yaquulu kii ku qowla: laa yaqdacu salaata, ma goynayo, shay-un mima yamuru bayna yaday lmusalli. Wuxuu raacay marka Sayid Cali arrintanna waxay yani mima laa yuqaalu bira'yi weeye, ra'yiga laguma odhan karo. Axaadiidtani waxay ka mid tahay waxyaalaha marfuuca ah ayay ka mid tahay, inkastoo imaamku inta badan mawquufka uu ku badan yahay hadalladiisu. Waa mima laa yuqaalu bira'yi, waa xadar rafciga, yani wuxuu waa iska marfuucun. Had iyo jeer saxaabadu wixii ay sheegto yani salaadana ku saabsan waa sharci. Axaadiidtani waxay ku tusinaysaa, waqad ashaara Ibnu Badaal, yani kolka waxay leeyihin xadiidkani wuxuu ku tusinayaa xadiidtani yani inuunan waxba goynaynin yuu ku tusin, wax goynaya uuna jirin taas. Yani wanasaca bacduhum fi listidlaali min wujuuh, yani istidlaalka yani salaada Caaisha waa kay diidayba, waa masaladii Caaisha ay diiday iyada lafteedu. Ogow, waxba ama annagaad nala sinteen ayda iyo ay tiri wey, taasay sintay, taasay ka dhigtay. Marka Cabdullahi ibni Cabbaasna wuu hormaray. Marka inuusan salaada yani waxaa la sheegaya salaada waxba ma goynayo, waa la jamcin karaa labada xadiid. Waxaa lagu jamcin midna salaada thawaabkeeda yay yarayn oo horumarku haddii khalkhal ay keeni kollase salaadu ma goyso, oo taqdacu salaata, salaada waxay goynaysaa almar'atu walximaaru walkalbu. Yani taasoo kale waxa weeye yani waxa weye qadcigaasi ama waa taqliilu thawaab, thawaabkaa yaraanaya unbaa looga jeedaa, ama qadcigu waxaa weeye yani haddii uu ruuxu isagu yani dee uu ku bato khalkhalku, yani thawaabku hadduu ka xumaado salaadii kama baxayo, uu ka bixi, laakiin lagama baxayo. Laakiin kolka horumarku kolka salaadda waxba ma yeelayo, hadalladaasaad qaadanaysaa, waana sida muctamadkaa weeye. Baabu sutrati lmusalli, ninka musalliga sutradiisa yani baabkeedii weeye. Fi safari, safarka fiigiisa sutra ma samaysan karaa?
Mise salaada xadarka anbaa sutradu noqonaysaa wey? Waa wax sutrada waxaa loo jeedaa shayun yasturu canhum can innaas, dadka wax ka qarinaya. Sutrada qadarkeedu waa maxay? Inteed isu jiraysaan? Intay la eg tahay? Sutradu waxay noqon kartaa mararka barkood jidaar bay noqon kartaa, tiirkanay noqon kartaa. Sutratulimaam, sutratulma'muum. Imaamku markuu jidaarkani sutro ka dhigto ee mixraabkan uu galo, inta ka dambaysa sutro looma baahna. Isaga imaamkaa sutro inoo ah. Saf waliba safka ku xigaa sutro waa, saf walba safka ku xiga yaa sutro u noqonaya. Midka kale, sutrada shayga aad samaysanayso way kala bebedelan doontaa. Mararka barhkood neef xoola oo hortaada fadhiisisay, sida xadiidka inoo soo socotaa noqonaya. Mararka barhkood yacnaa sajaayadan aad dhigatay ee meel kolkaad lugaha istaagtay inta aad ku sujuudi lahayd, sajaayadda lafteedu inta ka dambaysa iyada lafteedaa sutra kuu noqonaysa, sutray kuu noqonaysaa wey. Waxaa taagtay oo qadra tulutay diraacin baa kuu noqonaya. Waxaa kuu noqon mararka barhkood khad la mariyey, ul aad hortaada dhigtay, intuba koofiyadaada hortaada dhigtay, raxi aad soo dhigtay. Sutrada wax adigu curfiga kolba curfigaa la fiirinay yaa la fiirin doonaa. Wabi xadathanii Yaxya can Maalik annahu balaqahu ana Cabdallahi bni Cumar kaana yastatiru biraaxilatihi. Raaxiladiisuu isku asturay, daabadiisii unbuu xagga hore iska mariyey, halkii unbuu ka dhigtay. Idaa sallaa, uu kolkuu tukanayo baday, raaxiladu waa tulayliyantee oo xerowada. Marka saa daraaddeed yani waxa weye ma dhaqdhaqaaqaysa inta uu ruuxu tukanayo, ma dhaqdhaqaaqayso, way saasuba isaga fadhidaa, wuu ku daba tukanaya. Uga wada ma dhaqdhaqaaqayso. Inuu neef geeli dheed awr badha haddaad ku daba tukato, soo inuu kugu dida ka baqan maysid. Waa neef layliyan, waa neef layliyan oo dee muhal ee yani si fiican loo leyliyey weeye, wuu ku dul tukanayay. Wabi xadathanii can Maalikin buu ka wariyey can Hishaam bni Curwata ana abaahu, waa Curwe, kaana yusallii fi saxraa, meel bannaan uu iskaga tukan jiray ilaa kayri sutratin. Marka haddii sutrada meesha meel la mariba ayn ahayn oo adiga keliga aad tahay, sutraba uma baahnidee. Ilaan sutrada waxaad u baahan tahay markii meeshan dad ku maraya, dad inay ku maraan aad ka baqanaysa wey. Inay ku maraan dad aad ka baqanaysa hadday meesha jiraan, waa sutra la'aan baad iska tukan kartaa, liannahu laa yakhshaa muruura axadin bayna yaday, hortiisa in la maro kama baqanayo. Wa fi saxiixi can Abi Juxayfata waxaa ku sugan: kharaja calayna rasuulu llah bilhaajirati fautiya biwuduu'in fatawada'a bihi wasallana duhra walcasra wa bayna yadayhi canazatun, inayo taki hortiisa taalo, walmar'atu walximaaru yamuruuna min waraa'iha. Xagga hore takisaa loogu joojiye canzayuu noqonaya wey. Shay hortaada aad taagto wuu noqon karaa. Meesha maxaa ka jira? Sutra la'aan iyo sutra. Kolkay sutra la'aan tahay waa markaadan ka baqanin wax inuu ka hormaro. Laakiin haddii aadan sutro samaysanin oo aad kaba tagto, ruuxa kaa yani ruuxu inuu ku hormaro iyo inuuna ku hormarin waan soo sharaxnay. Hadduu ku hormaro isagu yani meeluu mara hadduu heli isagaa dambaabi, hadduuna meeluu mara helaynin adaa dambaabaya. Sutrada haddaad samaysan weyday saasay noqon doontaa. Baabu masil xasaay xasbaay, quruuraxa masixitaankiisa, fi salaati xaalaad ku sugan tahay aad iska masaxdo. Tanna waa maxay? Kolkaas salaada ku jiro inta badan waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu tukan jiray masaajidka tamuux iyo ciid buu iska ahaa, muballad ma ahayn oo wax sibirkan oo kale ma lahayn, gogashana ma lahayn. Ruuxii marka uu tukanayo, marka wejigiisa markuu salaada galayo, salaadiina uu ku jiraa, markuu rukuuco ee uu suu sujuudayo ee salaada inuu madaxa dhiga dhulka uu doonayo, quruurax baa meeshii uu ku sujuudayay wejiga ka qabanaya. Wuxuu heli karaa marka gacantiisa intuu fidiyo meesha uu ku sujuudayo, intuu quruuraxa inta waaweyn saa isaga durkiyo, meeshii oo kolkaa aan wax mudayaa jirin wejiga u saaro, way suroobi kartaa. Xarakadaasi xaraka marka dhibaato keenaysa maaha, leanna waxaa weeye sujuuddan waxaa la doonaya dhulka inaad makamiso, inaad dhulka makamisaa la dooni. Sujuudda lama rabo inaad sidaa un u dul saarto. Dadka barhkii baa saa isaga saaran, lama rabo. Sujuudda waxaa la doonayaa kolkaad saarayso sidaa, kolkaad wejiga dhulka, wejiga sajaayadda u duldhigto, sidaa inaad ugu yara inaad ku adkaysaa la dooni, inaad ku adkaysaa la dooni oo meeshu meel diista ay noqoto aad wejiga. Laakiin haddaad saa ugu yara duldhigta lama rabo. Kol haddii aad meesha inaad ku adkaysa la doonayo, dee waxaan taagan haddaadan saa isaga masaxayso ku mudi mahayo, ku mudi. Marka saa daraaddeed dhibaato ma leh. Yani waa yani sidaad u makansan lahayd sujuuddaa la dooni. Marka waxaa laga yaabaa dadkeena barkii inay saa un isagu sujuudaan oo saa un isaga duldhigaan. Kolkaad sujuudda ku adkayso, luquntanaa laga garan, waad ku adkaynaysaa. U fiirso, tabankunku waa sidaa. Laakiin inaad saa un isaga yara duldhigto, fiqigeennu maxay ku odhan jiray? Qudni haddii hoostiisa la dhigo waa inuu diisayo. Waa ka fuqahada waad garanaysaan weye, kutubteeni waad garanaysaa. Qudni haddii hoosta laga mariyo ama meel wax buushahoo kale, kolkuu sujuudda ka qaado meeshu meel diisan waa inay noqoto, saasay ahayd.
Marka saa daraaddeed baabu masxi alxasbaa'i fi salaati, salaada fiigeeda. Wabi xadaanii Yaxya can Maalikin can Abi Jacfarin alqaariy annahu qaala, wuxuu yihi: ra'aytu Cabdullahi bni Cumar baan arkay, idaa ahwaa, kolkuu uu yacna dhaco, ahwaa ay amaala weeye, kolkuu iisho, liyasjuda, inuu sujuudo, masaxal xasbaa, qururaxa wuu ka masixi jiray, limowdici jabtihi, wejigiisa halkuu saarayo, masxan buusa masixi jiray, khafiifan oo fudud oon dhaqdhaqaaq badan lahayn. Aayar unbuu saa yar odhanaysaa, maratan waaxidatan unbuu saa yar odhan jiray. Inta qururaxa ama qodaxa ama qashinka meesha yaallo saa isaga yara qaadaya, masax khafiifa oona yani haddaad saa ugu dhufato dee jidhkao dhan baa wada boodaya, lama rabo. Aayar unbuu saa intuu u saaro qururaxa saa uga masaxaya. Idan maxay noqon doontaa marka sidaasuu marka meeshii oo nadiifa wejigu inagu taagma qururax baynu u baahannahay maanta, inagu waa kaloo gogashii baa inoo taalla, nicmaynu helnay. Marka de wax la masaxay iminka ma jirto oo kumudayahay, laakiin bilfardi haddii wax meesha aad ku aragto sidan baad samayn, adna waad iska fogeynu, ila way suuroobi kartaa wax kumudi meesha inaad ku aragtee. Wabi xadaanii can Maalik can Yaxya bni Saciidin annahu balagahu ana Abaa Darin kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: masxulxasbaa'i, qururaxa masixitaankiisu, masxatan waaxidatan yakuunu, masxulxasbaa'i yakuunu, wuxuu noqonayaa masxatan waaxidatan, hal mara unbaad masixi, oo xasbatanta yani mansuubun bikaana maxduufa laga dhigo, ama masxatun waaxidatun haddii laga dhigana waa macno ma leh, yani masxatun waaxidatun. Masxulxabaa'i si yacna yakuunu wuxuu noqon si yacna masxatun waaxidatun weeye, masxa qura, inkastoo mubtadiya khabarka inta badan la kala ilaaliyo oo shay qura aan laga dhigi karaynin, muqaayara waa inuu sameeyo. Marka masxatan yakuunu wuxuu noqon masxatan waaxidatan buu noqonaya, mar qura unbaad yara masixi. Wa tarkuhaa, adoo iska daayo dhaqdhaqaaqaba iska ilaaliyaa, ilaan wax kale aad ku mashquulaysaa ogow, adoo mashquulka iska ilaaliya yaa khayrun min xumri nacam. Geela kuwa cascas waagaa saasaa fiicnayd, min ajwada yani ancaam buu ahaa nicmoolideed, weliba geela nooca casiinka ah kaasaa ku fiican, wuu adeeg badan yahay. Marka saa daraaddeed ka waxaa uga fiican leh adoo iska daaya oo sidaa uun iskaga sujuudo oo wejigu hadduu doono haba ku danqado, waxaa la doonayaa Ilaahay daraaddi wey, waxaagu waa Ilaahay daraaddi. Waxaad Ilaahay daraaddi u samaynayso kumaba dhibayaa layidhi. Qabowgana marka salaada aad u weysaysanayso muu ku dhibi? Socodku miyuu ku dhibi? Sidiisaba ninka muuminka ee Ilaahay ka rumeeyey wuxuu Ilaahay daraaddi u samaynaya maba dhibayo, ma dhibayo. Haddaad aragta nin cibaadadu dhibto, wax iimaanka ka yar ogow. Haddaad aragta isagoo ninku uu masaajidadii iyo yani iyo cilmiga iyo yani cibaadaadku hadday ku adayg ay ku noqdaan adayg, wuxuu u baahan yahay ninkaasi waxoogaa layli u baahan yahay. Hada waa mu'min isaguna ogow, laakiin de waa waxaa wuxuu u baahan yahay yani dadka muminiinta un bay u sahlan tahay weeye. Wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin, way ku adag tahay salaadu dadka khaashiciinta ee Ilaahay jecel mooye. Wa tarkuha khayru min xumri nacam. Baabu maa jaa fi taswiyati sufuuf, sufuufta oo iyadana la sinsimo, iyadana maxay noqonaysaa? Sufuufta sideedaba waa la simi. Safka xaggee laga bilaabaya? Sufuufta salaada ama mid ha noqdo ama laba ha noqday, waa la simaya. Xaggeena laga alqadam bilqadam walmankib bilmankib. Bal culimada ee kolka iminka ay inta badan kolka ina tukanayaan sufuufta, xaaduu bayna almanaakibi wasudu lkhalal walaa tadaruu furujaanki lishaytaan waman wasala safan wasalahu Allah waman qataca safan qatacahu Allah. Balinta hadallada u fiirso, muxuu odhan ninka imaamkii? Sawuu sufuufakum, safkiina aqiimuu sufuufa, sufuufta toosiya baa la odhan. Waxaaduu bayna almanaakibi, labada garab isqaabiliya iyo aqdaamta, faraha ma aha. Wasudul khalala, meelaha daldaloola iska ilaali. Waxaa inaga inagu badan miihaal ahaan safka simitaankiisa waxa waxu dhima ruuxu markuu salaada galayo ee safka uu galayo, karaha lama kala fogeeyo. Dad baa waxaa laga yaabaa laba ruux meesha istaagi lahayeen buu lugihiisa kala geynayaa. U fiirso, markuu sujuudda loo dhacana labadii lugood buu isku soo qaaday. Maxaa halkaa ka dhici? Meel bannaan baa ka soo bixi. Ila labadii lugoodoo halkaa kala jooga ruux miyuu sujuudi karaa? Inuu isku soo yaro dhaweeye mooye ma sujuudi karayo. Kolkuu sujuudi marka maxaa ka dhici? Labadii lugood wuu kala fogeeyey. Kolkuu sujuudina mid buu midda kale ku soo dhaweeyey. Halkana in ruux fadhiista, ruux ku tukadaa ka bannaanaan, halkana way nin ku dhow baa ka bannaananaya. Waxyaalaha safka xumanaya ka mid tahay wey. Fuqahadii marka maxay dhaheen? Taakadaa baa lagu ogolyaa inaad kala fogeyso wax yar, taakadaa ku qiyaaso labadaada lugood, taakadaa iyo in yarun ku darso, intaasaad masaajidka ku leedahay kolkaad taagan tahay. Hadduu ruux xoog lahoo, ila dadku way kala jidh waaweyn yahay waxoogaa, isna dee taasaa loo ictibaarinaya. Ila dad waxaa jira laba intay laga yaabo inay xanuunsanayaan ama jidhku uu xoog badan yahay oo inay xoog meel waasaca helaan mooye aan tukan karayn.
Marka waxaa weeye safka marka la waxaynayo waa inuu ruuxu taakadiisa iyo wax yarun waa inuu ku darsado. Say fuqahadu ku xadaysay wey taas. Laakiin haddaad saa isaga istaagto nin waliba dee masaajidkii afar ruux buu xagga hore qaadi, miyaad garanay? Afar ruux buu qaadi. Weliba kubaa ku odhanaya kolkaad isku dhawee tiraaho ku diidi. Xoogun kaa u yara riix. Kaa durkay, iska durki kaa. Ila isaga xaq dheeraada watee baad iska durkinaysaa wey. Marka safka yani waxaan ku dadaalaynaa safku inuuna noqonin mid yani inagu khiyaarkeenu yuuna noqonin sida nabiga calayhi salaatu wasalaam saa ha noqdo. Wabi xadathanii Yaxya can Malik can Naafic anna Cumar bin Khadaab kaana ya'muru, wuxuu dadka fari jiray bitaswiyati sufuuf. War safka hala simuu nabigu dadka ku odhan jiray. Sida waa amar, hadda amar waa waajib, ogow. Waajib baa kolka laga dhigay amarka. Sunno mu'akada. Maxaa yeelay fadiilatu ljamaaca way buri haddii safka la simi waayo. Fadiilatu ljamaacadu, jamaacadaas maxaa laga doonay? Fadligii uu buraya, ogow. Faidaa jaa-uu, kolkuu dad u diro, xataa dad baad u diraysaa, safku markuu badan yahay, safki yani kolkuu badan yahay, macnaa dadku ay badan yihiin, dad baa loo diray. Faidaa jaa'uuhu, markay u yimaadaan oo fa akhbaruuhu, ay u warramaan an qad istawad, inay safku dadku ay sinmeen oo ay aqbaleen mudaawaco. Mudaawaca la yidhaahaa, kabara wuu kabaaran jiray. Sawaa fastawaa, fasawaa fastawaa, yacni sawaytu safa, safkii baan simay, fastawad, way simantay. Waa mudaawaco. Kolkii sima la yidhaha dadku waa inay simaan dee. Mudaawacada haddaan la helin, mudaawacada haddaan la helin oo dadku adeeca yani aan la helin oo callamtu fatacallamate, callamtu lmas'alata baan baray ruuxii, fatacallama wuu bartay. Laakiin haddaad wuxuun barto oo fatacallama ba la waayo, balka war haddii la waayo waa khatar. Waa inuu ficilka aad samaynayso waa inuu ficil ka dhasho. Tacliinta waa inuu tacallum ka dhasho. Sawuu sufuufakum kolka la yidhahna waa inuu istiwa ka dhasho, la simo. Mudaawaca la yidhaahaa waa in ficilkaasi meesha u yimi. Kolkuu ficilku yani afcaasha barhkoodna waa afcaal qaasira, afcaal qaasira oo mudaawaco lahayn ma leh. Sallaytu imika haddaad tidhaaho sallaytu, waan tukada asalaata, yani mudaawaca saasa ma leh. Afcaal aan mudaawacadu ka suuroobi karin baa jira. Laakiin imika saa daraaddeed buu kuu leeyahay fa akhbaruuhu an qad istawat, taswiyadii inay aqbaleen, kabara wuu kabaaran jiray. Saasuu samayn jiray Sayid Cali, wuu sugi. Marka waa taas waxay ku tusisay dadaalka imaamka laftiisa inuu imaamku imaam dadaala noqdo. Waxadathanii can Malikin can camihi Abi Malik bni Abi Suhayli bni Malikin can abihi annahu qaal: kuntu maca Cuthmaan bin Cafaan, Cuthmaan bin Cafaan baan joogay, la joogay buuri. Faqaamat isalaatu, salaadii baa loo yani yaa faqaamat isalaatu, salaadii baa yaa istaagtay. Qaama ahluhaa baa loo jeedaa, salaadii baa loo aqimay ama faqaamat isalaatu, salaadii baa qumtay oo waa loo kacay bay ka dhigan tahay. Ficilkii baa salaada loo, qiyaamkii baa salaada loo aaneeyey, waa iska tawsiciya, majaaz weeye. Dadka kici salaada maaha, dadkaa kici dee. Wa ana xaal aniguna ukallimuhu, waxaa odhanaya Abi Suhayl baa yidhi, aabbihii oo Maaliga weeye, Maalik baa yidhi: ukallimuhu, anuguna waxaan la hadlayaa hu oo Cuthmaan ah, fi an yafrida lii, ma dadka maalka Ilahay aniga waxoogaa mushahara ii qor baan ku leeyahay buuri, waxoogaa mushahara ii qor. Oo salaadii oo la aqiimo buu halkaa maal ka hadlayaa. Hadda dadku way iska baahan yihiin, soo garamaysa, dib muuna u dhiganinba xaaladii lafteedii buu yidhi wax inuu ii qadaraan doonayaa. Hadda salaadiina waa la qiimay, ogow. Hadda waa garti, garti wey. Wuxuu isleeyahay waqti kale, fursad kale heli mayse, salaada un kaga faa'iidayso buu malaa leeyahay. Way dhici kartaa. Falam azal, kama suulin buuri, ukalimuhu, inaan la hadlo, wahuwa yusawi, isaguna wuxuu yacni simayaa alxasbaa, quruurixii uu ku sujuudi lahaa ee saan sheegaynay buu binaclayhi, labadiisii kabood, yacni intuu soo qaado yuu meeshuu ku sujuudi lahaa buu quruurixii kaga simayaa, yuu kaga simayaa, uu doonayaa inuu iska intuuna weli salaada galin. Xataa jaa'ahu rijaalun baa u yimid, qad kaana uu isaguba ahaa wakalahum, kii u wakaashay bitaswiyati sufuuf, fa akhbaruuhu, waxay u warrameen ana sufuufa qad istawad. Faqaala lii, wuxuu yidhi buu yidhi, inuuna u jawaabin: istawi fi safi, war safka dadka la gal. Uma kabara, wuu kabaartay. Hadda waqtigaasi waqti mushaharka soo qora maba ahe, waqti ila dadaal unbuu yani wuxuu islaam hal lagu ogaado unbuu soo ninkan ahamiyadda uu kolkaas siiyey unbuu yacno ku tusinayaa inuu ahamiyaddu haa inay ahamiyadda inuu siiyey yuu ku tusinayaa. Marka yani waxaa weeye yani inuu ahamiyad yani dadka safka la gal buuri, kolley ka tegi maayo baan u malayn. Kolka dambe unbuu yeedhay, sida ka muuqata Sayid Cuthmaan. Kolka dambe waa loo yeedhu ninkaa, uma kabara, wuu kabaartay. Taasi waxay ku tusinaysaa marka dadaalka shaksigan saxaabiga, iska daa dadaalkiisa, iska daa, taasi waa masale kale. Laakiin inuu yacnaa in safka loo dirayo oo la simayo unbaa maxalu shaahidku weeye. Xaggaa ka eg.
Baabu wadcilyadayni, labada gabcood dhigitaankooda, ixdaahumaa midooda dhigo, cala alukhraa midda kale la duldhigo labada gabcood, fi salaati xaali ruuxu ku sugan yahay, alyumnaaba cala alyusraa la dhigi. Halkan maxay ka dhigan tahay? Tanna waxa weeye salaadda sida loo tukanayo wey aadaabta, waa inaad labada gabcood midba mid kale duldhigto wey. Xaggee la dhigi marka? Ma taxta surati baa la dhigi? Ma fowqa surati baa la dhigi? Ma fowqa, yani waxaa la dhigay halkaa labada talo dhexdooda, mami yani sidaasaa la dhigayaa, yani fowqa sadri, laabta korkeeda la dhigayaa, yani fowqa surati oo dhinaca bidixda u qaban. Intaba way sugnatay. Ma naxrigana la dhigi? Yani fasalli lirabbika wanxar ila qolaa ka dhigay halkan ku fasirtay, kullu jaa'is, way ku bannaan tahay. Inta midkaa doonta way ku bannaan tahay. Laakiin inta badan fuqahada shaaficiyadu waxay leeyihin waa in xagga halkan laabta korkeeda uu taxta sadri, fowqa sadri dhigo oo dhinaca bidixda u badan, oo xaggan uu qalbigu u badan yahay baa la leeyahay, oo halkana shaydaanka lagaga ilaalinaya. Baabu wadcilyadayni, labada gabcood dhigitaankooda, ixdaahumaa cala alukhraa fi salaati. Hadduu labada gabcood ruuxu leeyahay baa loo jeedaya. Hadduu miduu leeyahay ka waran? De miduu meesha duldhiga. Hadduuna labada lahayn, de muxuu haystaa uu duldhigaya? Wabi xadathanii Yaxyaa baa xadiidka ka wariyey, xadathanii Yaxyaa can Maalikin can Cabdilkariim bni Abi Mukhaariq Albasriyi annahu qaala: min kalaami nubuwa, ambiyadii hore hadalladoodii waxaa ka mid a waxyiga ahayd ee Ilaahay uu fari jiray waxaa ka mid ah: idaa lam tastaxyi, nin ruuxu hadduu, idaa lam tastaxyi ayuha shaksu, haddaadan xishoonaynin, fafcal maa shita baa ka mid ah. Ambiyadu way kala dhaxleen, waa kelimatun tatawaaratu alambiyaau biha, waa kelimo ambiyadu ay kala dhaxashay min ladun Aadam laga soo bilaabo. Waa hadal aan weligeed la nasakhin baa layidhi, lama nasakhin ba dee, ilan axkaamta badh ambiyadu way isnasakhdaa, laakiin masale weligeed ba lama nasakhin. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shita, min kalaami nubuwati min ladun Aadam. Bas ruuxu hadduu xishoodku wuxuu ka mid yahay alxayaau min aliimaan. Haddii ruuxu uu iimaanku ka xumaado, uu xishoodku ka xumaanaya. Ruux hadduu xishoodku ka xumaado, waxaad doonto sameedu waa amrun yuraadu bihi alkhabar. Amarkani ma aha iminka amar, amar ma aha. Faman sha'a falyu'min waman sha'a falyakfur, amar ma aha, amar ma aha. Ila hadday tahay ka kufriga oo la samray bay noqoni. Ma amar baa taas? Amar ma aha. Kolka tanna fasnac maa shi'tadu ma aha amar, yacni waxay ka dhigan tahay amar loo celinaya khabar weeye. Macnaha fasnacda yasnacu maa yashaa weeye, wuxuu doonu samaynayaa. Ee fasnac maa shita amar la isfaraya ma aha, ee waxaa weeye yasnacu wuu samaynayaa, maa yashaau wuxuu doonu samaynaya, kol hadduuna xishoonin, qawlan wa ficlan, wax alla wuxuu doonu samaynaya. Kolka maadaamuuna xishoonaynin, xishoodkana maxaa looga jeedaa? Xishoodka waxaa looga hadduuna Ilaahay ka xishoonayn, makhluuqaadkana una ka xishoonayn, waxa weeye wuxuu doonu samaynaya. Qola waxay leeyihiin xagga aynu u qaadnayba mayna u qaadina, si kaloo wanaagsan bay u qaadeenoo ruuxu haddii uunan xisho wuxuu uuna baqanaynin, uuna yacni Ilaahay daraaddii uuna u jeedo, oo markaa xishood yacni uuna xaqa yacni uu ku adag yahay, yacni fasnac maa shita, xaqa hadduu ruuxu ku adag yahay oo uuna yacni ka xishoonaynin Ilaahay mooye nina uuna ka xishoonaynin, oo markaa uu yacni diintiisa haysto, yani fasnac maa shita xagga amarkii bay noqon, amarkii bay noqonaysa xaggaana. Laakiin macnahaasi macna degdegayo mutabaadira ma aha. Wadculyadayn, wa wadculyadayni, labada gamcood dhigitaankooda, ixdaahumaa yani gacanta yani la dhigo, ixdaahumaa cala alukhraa fi salaati, yani taasna yani waxay ka mid tahay kalaamkay ka mid tahay weeye. Wa wadculyadayn kalaamka yani tii hore buu macnaha ku xidhay. Wadculyadayn yani wadculyadayni, labada gamcood dhigitaankooda, yani nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi min kalaami nubuwata inay la socotaa la moodaa, laakiin inta dambe waa wadculyadayni. Waxaa weeye wa wadculyadayni ixdaahumaa cala alukhraa fi salaati ma'muurun, isagana waa la is-amray. Yadacu wuu dhigayaa yani alyumna cala alyusra, wa tacjiilu iyadana saasoo kale weeye. Haddii yani tafsiirkii hore lagu xidho, yani xadiidkii hore min kalaami nubuwati weeye, wa wadculyadayni baa kamida weeye, ixdaahuma cala alukhraa fi salaati, yadacu lyumna cala alyusra, wa tacjiilu lfajri, firkoo la dedejiyo iyo oogidda kolkay cadceedu dhacdo, walistiinaa'u yani dib u dhigid, bisuxuuri, suxuurta dib loo dhigo, suxuurta oo iyadana dib loo dhigo oo durba yani aadan kolkaa ku degdegin, durba aad dib aad u dhigto, iyaduna saasoo kale weeye. Taasi waxay ku tusinayaa kolka laysa min alxadiid inta dambe, wa wadculyadayn ixdaahuma cala alukhraa laysa min alxadiid, intaasi xadiid ka mid ah, bal huwa qowlu Imaami Maalik weeye, Imaam Maalik hadalkiisa weeye intaa dambe. Saa daraaddeed inaad haddaad u fiirsato nuqdu u dhexaysiiyey, Nuqdayuu u dhexaysiiyey. Markaasaa daraaddeed yani waxaa ka mid a markaa wey xagga istaxiya lagu fasiri maayo. Taasi waa masalo. Idaa lam tastax fasnac maa shi'tadu waa masalo. Inta ka dambaysa ee wadculyadayni ixdaahuma cala alukhraa ma'muurun ama matluubun weeye. Yadacudina tan dambe weeye, yadacu lukhraa cala alukhraa, yani yuu duldhigi. Wa tacjiilu lfidrina iyaduna yani waxay ka mid tahay waxyaalaha matluubka ay ka mid tahay, min almatluubi bay ka mid tahay. Walistiinaau dib u dhigid bisuxuurina min almatluubi bay ka mid tahay. Kolkaa taasi yadacuda inta dambe haddii sidaa la isugu xidho weeye, yani haddii sidaa la isugu xidho saasay noqonaysaa oo lafdiga yani saa la isugu xidho. Haddii lagu xidho masaladii hore xadiidka lagu xidho oo kolkaa yani taas yadacu lyumna cala alukhraa min qowli Maalik, laysa min alxadiidi wa amrun mujmac caleyh fi hay'ati wadci lyadayn ixdaahuma cala alukhraa, gacanta dusha la iska dhigo. Taasina waxay noqonaysaa kelimada yani tacjiilu iyaduna min asunati nabiyi bay ka mid tahay weeye, sunantii nabigay ka mid tahay. Oo kolkaa inaa macashira alambiyaai nabigu kolkaa haddii sida lagu celiyana waxay noqon oo xagga lafdiga lagu cadfo min kalaami nubuwati waxaa ka mid ah idaa lam fasnac maa shita wa wadculyadayni cila alukhraa baa ka mid ah, wa wadculyadayni baa min kalaami nubuwati ka mid ah hore ixdaahuma cala alukhraa fi salaati. Yadacu intaa dambe ee yadacuda min tafsiiri Imaamu Maalik weeye, yadacu lyumna cala alukhraa yani min kalaami nubuwati waxaa ka mid ah tacjiilu lfidri wastinaau bisaxuur oo sidaa la isugu xidho. Taasina waa macno dhaga yuu noqonaya. Maxaa yeele xadiid waxaa jira ina macshara alambiyaai umirnaa, waxaana la faray buu nabigu yidhi, bitacjiili fitrina wa ta'khiiri suxuurina. Haddaan ambiyada nahay taasaana la faray. Wa an nadaca aydiina weliba calaa shimaalina fi salaa haddaan ambiyadoo dhan nahay. Xadiidkaasaa ku tusinaya intuba min kalaami nubuwati inay yihiin, kaasaa ku tusinaya wey. Xadaanii can Maalikin wabi xadaanii can Maalikin baa xadiidka wariyey, can Maalikin can Abi Xaazimi bni Dinaarin can Sahl bni Sacdin annahu qaala, wuxuu yihi: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yu'maruuna kuwii la faro waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ay asxaabada unbaa kolkaa naaska looga jeedaay, an yadaca arajulu lyadda alyumna calaa diraacihi alyusra fi salaati, salaada fiigeeda. Qaala Abu Xaazim wuxuu yihi: laa aclamu ilaa, anigu ma ogi xadiidka kolkii sidaa lagu kaana naasu yu'maruunada, laa aclamu, anigu ma ogi, ilaa annahu saxaabiga xadiidkan wariyey waa Sahl ibnu Sacdi, yanmi wuu kor yeelay dalika xadiidka ila nabiyi sala allahu alay wasalam. Si kale kuma ogi. Xadiidkaasi waa xadiid marfuuc ahoo nabiga la gaadhsiiyey, saasuu leeyahay. Taasina waxay ku tusinaysaa labada gamcood in la duldhigayo, weliba halkaa inagu halkaa gacanta intaa halkaa dhexdhexaadka in sidaa loo qabanayo oo kolkaa aan yani saa yani loo xidhayo, taasay noqonaysaa weeye. Halkaa yani ile rusqi iyo kuuc iyo kuuciidii weeye in yani saasoo iyo kursuuq yani taasay noqonaysaa weeye. Fuqahadii odhan jireen. Allahuma salli calaa asrafi almursaliin. Laa aclamu ila annahu yanmii dalika, arrintaa marka yani inuu faafi inuu yani yanmiida bimacnaa yarfacu ila nabiyi sala allahu calayh wasalam. Yani ra'aani nabiyu buu yihi Ibni Mascuud, wuxuu yidhi, waadican yadii alyusraa cala alyumna fanazacha, kolkaasuu nabigu iga suuliyey buu yihi, wawadaca alyumna cala alyusraa. Taasay noqonaysaa weeye. Xadiid kale wuxuu sheegayaa umirna an nadaca alyumna cala diraaci alyusra, in la duldhigo fi salaa. Intaha, saasuu leeyahay. Marka wuxuu kugu tusaalinayaa in yani xadiidku yani uu xadiid sugan oo marfuuca yahay, laakiin maxalkii la dhigi lahaa ee xagga jidhka lama sheegin. Waxaa suuroobi karta marka intii aan sheegaynay mid walba way suuroobi kartaa. Min asunnati waa kii Sayd Cali inuu yani shayga duldhigo ay sunno ka mid tahay, yani inuu duldhigo wadculyadi min asunnati bay ka mid tahay, oo weliba la duldhigo taxta sadri, yani fowqa sadri la duldhigo min asunnati bay ka mid tahay. Baabunahyi, nahyiga baab, baabulqunuud, qunuudka baabkiisii weeye, fi subxi, subaxa fiigiisa la qunuudo. Haadaa mabxatu weeye. Baabu yani baabulqunuuti fi subxi maa xukmuhu, xukunkiisu muxuu noqon doonaa? Ama wuuba xukumay oo wuxuu yidhi baabu sunniyat alqunuut, qunuudka sunanimadiisa fi subxi la qunuudayo. Imaam Maalik marka wuxuu ku raacsanya dadka qunuudka ogol weeye, laa fii gayriha maya oo min asalawaati. Walmuraadu hunaa adducaau baa looga jeedaa fi salaati, salaada la ducaysto, fii maxallin maqsuusin bacda arukuuc ama qabla arukuuc min alqiyaam. Wadakara Ibnu Carabi, wuxuu sheegay annahu yutlaqu, qunuudka waxaa lagu idlaaqi karaa calaa cashri macaani nadamaha alxaafid Zaynuddiin Alciraaqi, faqala wuxuu lafdu lqunuuti acdid macaaniihi tajid masiidan baad heli isagoo ka batay calaa cashri macaanin mardiya. Ducaaun buu iska noqon karaa, alla bari, khushuuc wuu noqon karaa, walcibaadatuna wuu noqon karaa, daacatun wuu noqon karaa, iqaamatuha adigoo daa'imay bay noqon kartaa, iqraaruhu ruuxii oo qirta bilcubuudiyati, sukuutun wuu noqon karaa, salaadna wuu noqon.
Qiyaam buu noqon karaa, taagni. Tuuluhu tuululqunuuti buu noqon. Kadaa waxaa lamida dawaamu daacati yuu noqonayaa, macnaa daacada. Alraabixu alqinya. Qinyaduna waxaa weeye waa adigoo maalka kayd ka dhigta oo yani qunuudku waa yani waa ribxna wuu noqonayaa, qinyana wuu noqonoo maal kayd adigoo samaysta. Adigu macaanidiisii bay ka mid tahay weeye. Macaanidiisa qinyadu waxaa weeye ruuxii oo yani maalka kaydista oo de maal inaga maalku waxaaba qinyi iyo kolkii baabu tijaare la joogo maalulqinya waa yani waa maalkood kaydaysata weeye. Intaba yani macnaa waxay ka mid tahay waxyaalaha alfaada la adeegsanayo wey. Wabi xadatanaa Yaxya can Maalikin buu ka wariyey can Naaficin ana Cabdallahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa laa yaqnutu fii shayin oo min asalaati, ma qunuudaynin. Marka xadiidkani waxaad moodaa siduu u deliishanayay sheekhu muuna yani xadiidkan munaasaba kuma leh siduu u deliishaday. Kolka waxaad moodaa siduu soo deliishaday inuu yacna una qunuudka ogolayn baa la moodaa. Qaala Albaajiyu lam yadkhul fi tarjamati, tarjamada kuma soo darin sheekhu maa fiihi qunuutun calaa muctaqadihi min alqunuuti fi subxi, subaxa siduu isagu sheekhu ictiqaadsanaa. Bal adkhala ficla Ibni Cumar mukhaalifan limuctaqidihi, hadalkii Ibnu Cumar oo ka soo horjeeduu daliil ka dhigtay. Wa qaala Ibnu Cabdilbar lam yadkur fii riwaayati Yaxya kayru hada wa fii akthari almuwaa'aati, Muwaطa'a nuskhooyinkiisa barhku inta badan, bacda xadiidi Ibni Cumar. Maalikun wuxuu wariyey can Hishaam bni Curwata ana abaahu kaana laa yaqnutu fii shayin min asalaati walaa fi lfitr walaa fi lwitri, ila annahu kaana yaqnutu fii salaati alfajri, fajarka salaadiisu qunuudi jiray qabla an yarkaca alrakcata alakhiira idaa qadaa qiraa'atahu. Intaha. Waqad saxa, waxaase asaxay annahu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxaa saxiix noqday sida Bayhaqiga iyo ku qoran annahu iyo Daara Qudni iyo ku qoran annahu sala allahu calayh wasalam lam yazal inuusan ka zuulin fi subxi, lam yazal yaqnutu fi subxi xataa faaraqa dunya. Rawaahu Cabdurazaaq musanafkiisa wadaara Qudniyu wasaxu Xaakim. Xadiidkaas inta badan Shaaficiyu deliishada nabigu inuusan ka zuulin. Marka waa qolada kolka bidco odhanaysaa, yani waxaa weeye waa mayna waafaqin, yani qunuudku waa bidco iyo barhka barhkood odhanaya. Marka taasi ma waafaqin. Axaadiidtaasaa yani la saxiixiyey yaa yani sugan in qunuudku jiro oo madhabka inta badan madhabka Shaaficiya iyo Imaam Maalik oo kale iyo ay qunuudka ogolaadeen. Wa habata, waxaa sugnaaday can Abi Hurayrata annahu kaana yaqnutu fi subxi, inuu qunuudi jiray fii xayaati nabiyi wa bacdahu, nabiga noloshiisii intii ka dambeysay. Waxaka alxaafid alciraaqi ana miman qaala bidalika, qunuudka dadka lagu sheegay ee qunuuday, alkhulafaa alarbacatu baa ka mid ah. Yaa kamida baa laleeyahay? Wa Abuu Muusa baa kamid ah, Musa Ashcari wabnu Cabaasin walbara. Wa min altaabiciina Alxasan Albasriy wa Xumayd Tawiil warabiic binu Khaytham wa Saciid bnu Musayib Taawuusin wagayruhum. Wa min ala'immati, a'imada qunuuda waxaa ka mid ah Maalikun washaaficiyu wabnu Lmahdi walawsaaci baa ka mid ah. Ila raggani waa raggii a'immada ahaa ee Awsaaci. Walaa yuraddu, lagu radi maayo, annahu ruwiya, wa in la wariyey, can alkhulafaa'i alarbaca wagayrihim annahum lam yakunuu yaqnutuuna, liannahu idaa tacaarada, markay iska hor yimaadaan ihbaatu shaygii oo wuu sugan yahay la yidhi iyo wa nafyun iyo ma sugna, qudima alihbaatu cala nafyi, nafyigaa laga horreysiin, ihbaatkaa la horreysiinaya, lianna ziyaadatu cilmi weeye. Wa fi saxiixayn waxaa ku sugan isagana su'ila Anasun baa la weydiiyey: aqanata nabiyu fi subxi? Faqaala: nacam. Isagoo saasoo kale saxiixaynka ku sugan tahay. Qiila: aqanata qabla rukuuc? Qaala, wuxuu yihi: bacda rukuuci yasiira. Wa fiihimaa, saxiixaynka waxaa ku sugan aydan can Caasim bni Sulaymaan Alaxwal qaala, wuxuu yihi: sa'altu Anas bna Malik can alqunuut, faqaala, wuxuu yihi: qad kaana alqunuutu, wuu jiray. Qultu: qabla rukuuci aw bacdahu? Qaala: qablahu. Qultu: faina fulanan akhbaranii canka anaka qulta bacda rukuuc. Faqaala, wuxuu yihi: kadaba, inamaa qanata rasuula bacda rukuuci shahran. Uraahu kaana bacatha qowman, inuu nabigu diray, yuqaalu lahum alquraa, suhaa 70 rajulan, ilaa qowmin min almushrikiin, wa kaana baynahum wa bayna rasuuli illaah sal slame cahdun, ballan baa ka dhexeeyey qolada nabigu saxaabada u diray, soo bara buu yidhi. Faqadaruuhum, way ku ballan fureen, waqataluuhum. Faqatala, yani faqanata, wuu qunuuday nabigu, wuu habaaray, shahran yadcuu calayhim. Wa fii Ibni Maajah biisnaadin qawiyin can Anasin annahu su'ila can alqunuut faqaala, wuxuu yihi: qabla rukuuci wa bacdahu. Wa rawaa Ibnu Mundir can Anasin ana bacda asxaabi nabiy sal slam qanatuu fi salaati alfajri qabla rukuuci wa bacdahu wa bacduhum bacdahu. Wa rawaa Maxamed bnu Nasr can Anasin ana awala man jacala alqunuuta qabla rukuuc Ay daa'iman Cuthmaan, laakiin yani yudriku inuu yani wuxuu likay yudrika annaasu alrakcata. Qaala alxaafid ibn Xajar: wamajmuucu maa jaءa can Anasin min dalika ana alqunuuta lilxaajati bacda alrukuuc laa khilaafa fiih fi dalika, wa ama ligayri alxaajati fasaxiixu anahu bacda qabla rukuuc inuu yahay, waqad ikhtalafa camalu saxaabati fi dalika, waظaahiru anahu min ikhtilaafi almubaax. Qaala: wa fii saxiix ibni Khusaymata can Anasin ana anabiya kaana laa yaqnutu ila ida dacaa liqowmin aw dacaa calaa qowmin, wakaanahu maxmuulun cala maa bacda alrukuuc bina'an cala ana almuraada bilxasri fii qowlihi inamaa qanata shahran ay mutawaaliyan. Taasi waxay ku tusinaysaa. Wa fi saxiixayn can Anasin qaal: kaana alqunuutu fi lfajri walmaqribi buu jiri jiray. Walimuslimin can ilbaraa'i naxwuhu, watamasaka bihi taxaawiyu fii tarki alqunuuti fi subxi. Wuxuu u qabsaday nabigu maqribka iyo subaxa unbuu qunuudi jiray, kolkii dambe maqribka wuu ka tegey, subaxiina waa laga tegey buu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: liannahum ajmacuu, waxay ku kulmeen saxaabada culimmadu, calaa naskhihi, qunuudka in laga joojiyey oo laga nasakhay fi lmaqribi, fayakuunu subxu kadalika, subxiina waa la joojiyey. Intahaa. Walaa yakhfaa maa fiihi, qushiga waxa ku jira yani qaliish wey, qaliil baa jirta. Wa caaradahu bacdum, waxay kaga horgeeyeen, faqaala wuxuu yidhi: ajmacuu, culimmadu waxay ku kulmeen, calaa annahu sal qanata fi subxi, subaxa wuu qunuuday. Uma ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen, hal taraka, inuu qunuudka ka tegay. Kolkaa fanastamsiku, waxaanu qabsan, bima ajmacuu calayhi, qunuudkii wuu jiray, xataa habata ma ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen ilaa uu sugnaado, annaguna saan baanu iska haysan buu leeyahay. Marka masaladu waa masale saasa oo qunuudku yani jiritaankiisa madaahibtu saasa isugu khilaaftay, axaadiistanaasna marka dadka barhkii yani ma jirada ay soo qaataan. Marka waa diraayadu yani in horta wax la ogaadaa fiican oo raggan deliishanaya mutamasaka waxaa la yidhahaa daliilka halkay ka heleeleen dadku inay fahmaan baa kolkaasaad ama odhanaysaa. Inagu madhabka Shaaficiyada maadaama ku nalo, qunuudku inaga xaggeena waa sunna, haddii laga tagana sujuud sahwi baa lagu kabayaa. Marka saa daraaddeed dad adeed qunuudkiiba garanayn unbaa inta badan oo madaahibtii isku qasay. Waxaa inagu badan iminka ruuxii imaamkii oo yani qunuudka iskaga tegaya madhabkiisa, kolkaa mama naqaana kaa isaga qoladu yahayba. Baabunahyi can isalaati walinsaan, baabunahyi nahyiga baabkiisii weeye laysu diiday, can isalaati walinsaanu, xaal insaanku yani laysu diiday, insaanka tukanaya, yuriidu xaajatahu, inuu soo yani soo bowlo oo kolkaa xaajadiisa kolkaa uu doonayo. Salaadu waa karaaho adigoo doonaya inaad mudaafacat alakhbathayn, labadii xunxumaa adigoo ay ku reebreebayaan, mudaafacat alakhbathayn baa la yidhaahay, oo kaadidii ama saxaradii ay ku dhibayso. Wabi xadaanii Yaxya can Maalikin can Hishaam bn Curwata can abiih ana Cabdallahi bna Arqam kaana wuxuu ahaa yaummu asxaabahu, asxaabtiisu buu imaam u noqday. Faxadarat salaatu, salaadii yooman bay soo xaadirtay. Fadahaba lixaajatihi, dantiisiibuu intuu salaaddii hadda xaadirtay buu xaajadiisii oo kolkaa ama bawlkii ah, bawlka yani kaadidii oo kale ah, yuu u dhaqaaqay. Hadda salaadiina waaba loo aqiimay, ama yani faxadarat isalaatu way timid, ama yaan loo aqiiminbe. Fadahaba lixaajatihi uma rajaca, wuu soo noqday. Fa kolkaa muuna yani kolkiiba galine, intuu iska soo xaajaystay buu soo noqday isagoo soo weysaystay. Faqaala wuxuu yihi: inii samictu rasuula Allah sal sl yaquulu, isagoo leh: idaa araada axadukum alqaa'ida, kolkuu qaa'idka tago, meesha yani lagu saxaroodo markuu tago, falyabda bihi bilqaa'idi, ha ku bilaabo qabla asalaa, intuuna salaada galin ha soo kaajo arrimihiisa. Maxaa yeelay culimmada bar baa waxay leeyihiin haddii adiga oo ay kaadidu aad ku hayso ay yani salaada gasho, khushuucdii inagu culimadeenu bartay mudaafacatul akhbathayn bay leeyihiin, labada xunxun iyo adiga isdifaacaya, kaadidu waxay dooni inay baxdo, adna waad adkaynaysaa, adigii baa adiga kaadidaadii baa islaynaya, mudaafaca la yidhaahaa. Midka kale, haddii kaadidu ay soo dhaadhacdo oo meelaha soka ay timaado, iyada lafteedu nin xadatay unbaad la mid tahay. Kaadidu intay jidhka ku jirta inay soo daadegin bay fiican tahay in la difaaco, laakiin kol hadday sooba dhaadhacdo oo meelaha soka ay timaado, iyada lafteedu adigoo salaada ku jira inay kaa fakataaba dhici karta oo khatar baad gali, masaajidkiina waad ku jirtaa. Marka sidayna waxyaalahaasoo dhan u dhicin, waxaa fiican in aad dib u noqoto oo salaada yani aad dib, haddii aad salaada waqtigeed dhammaysan karta waad dhammaysan, laakiin kolka hore kolkaad salaada soo gali xadarkaaga qaado. Adoon xadarkaaga qaadanin, dad badanoo maxaan aragnay iminkaan masaajidka imise jeer baa la maydhay oo yani dad waxaad arki, yani weliba dadku dee way isqarsanayaan, ruuxii godladay baad arki oo markaa macal jidhki, macal qamiiskii iyo macawistii kol dambe unbuu haddana ma odhanayo waa iga timid. Hadduu sii dhaqaaqana dhulka o dhan baa fasaadi. Waa inuu halkaa iskaga dhamaysto si nabigu ninkii isaga ahaa.
Markaasuu isaga fadhiyo waxaynayu fadhiisan, dadka barkii iska fadhiisan, inuu xanuunsan baa la moodi, wuu mashaqoobay. Ilaahna ilaali. Allahuma salli. Kolka saa daraaddeed arrintaa iyadaa arrin ha ka dhigin, arrin fudud ha ka dhigin, adiga oo siisa siyara. Weliba haddaad isku og tahay inay kaadidu ay kaa daadanayso, dadaal muuji oo kolkay waqtigu kuu dhow yahay suuliga gal, adigoo kolkaa fudud imo, ha isku raajinin. Waxaa laga yaabaa inay kaa soo fakato, ay mumkin. Baabu intidaari salaati, salaada sugideeda baabkeedii weeye. Intidaari salaa, salaada sug, yani sug miyaan sabraday. Wabi xadathanii can Maalikin can Zayd bin Arqam ana Cumar bin Khadaab qaala wuxuu ihi: laa yusalliyanna, yuuna tukanin, axadukum wahuwa daamun, isagoo isu keenay, bayna warikayhi, labadiisii warig, labada simood. Kolka warigga simaha la yidhaahda, kolkuu ruuxa kaadidu aad u hayso marka badan saasuu labada lugood isku dhajiyaa, yoona imanin buu isleeyahay. Ogow, hadday ruuxa kaadidu aad u hayso, ruux hadduu taraha kala fogeeyo uu iska ron yahay baa layidhi. Haddayse soo dhadhawaato ay aad ku hayso, si lugahan iyagoo wax celinayaan baad isku nabi baa lagu leeyahay. Marka arrintaa iyadaa ninuna ha samaynin buu leeyahay. Kolkay kaadidu ku qabato adigoo labadaadii lugood isku dhajiyey, hadda kolkaa ogo waa nin wax celinayay, ma lugaa wax kuu celin. Kolka yuuna tukanin buuri sayidku isagoo labadiisii lugood iyo labadiisii maalan bawdo isku dhajiyey, nina yuuna tukanin buuri. Maxaa laga baqanayaa? Kaadidu inay meesha soo martaa laga baqan, arrintii ay kharaawdo. Saa daraaddeed buu sayidku yidhi, qaala wuxuu yihi: laa yusalliyanna axadukum wahuwa daamun bayna warikayhi, labadiisa simood isagoo isku dhajiyey. Kaadidii baa ilaa soo dhowaatay. Marka culimo badan baa waxay leeyihiin inuu xadatay baaba dhici kartaba. Haddaad u celceliso, haddii doono ama neef ha noqoto ama kaadi ha noqoto, kol haddaad celceliso inuu wax qoyaani meeshii kusoo dhacaabaa laga yaabaa, oo meesha adna aad mashaqooda, dadkana safkii salaada aad ka xumayso, way dhici kartaa. Marka xadarkaaga inaad iska qaadato baa laynoogu digayaayo, saa la leeyahay. Marka inaan halkaas inoo joogo, sababta waxoogaa baan iska dareemay hergab, codka suuna iga xidhmin. Allah subxana.